La mariyey maanta madax lagu xoor la bisleeya iyo raggii raggooda dilay saa u heli lahaydeen. Conditionka ugu horeeya aa condition ka dhigtaan kaa ha noqdo. Weliba yacni dowladnimada Soomaaliyeed ee aa haysataan condition waa inaa kaga dhigtaan oo nimanka inaa halkaa degaan uga samaysaan. Sababtu tahay nimankani inay uurkooda ku mariyaan bay doonayaan, laakiin hadday halkaa koonaha aad degaan waa laga yaabaa sometimes hadday isqabsadaan inay Isaaq dhexdiisa ku badbaadaan oo ay kaga soo yaacaan. Annagu dadka ma dulmino ka Isaaqaan, anigu Somaliland kama hadlayo. Annagu Isaaqu ma dulmino, sidaan u kala yaraya, sidaan u kala badannahay iyo reeraha yaryar ee nagu dhex nooltoona forever. Reeraha naga yaryar ee nagu dhex nool ee aan Isaaqaba ahayn, 100 reer baa nagu dhex nool, walow Jabraahiil, walow Madigaan, walow reerkan kale ee weliba galbeedkay u badan yihiin, haddii Magaadli, 100 reer baa Isaaqa ku dhex nool. Xabad agtooda qori lagama jab, intaasaa baarku dherar leegya. Marka annagu dadka reeraha nagu dhex nool, annaguna Isaaquna isma gumaysto oo waa caariye, ma garatay? Dadka nagu dhex noolla annagu ma layno. Marka nimankaasi si ay u badbaadaan in waxooda hadhay halkaa, anigu waxaan lahaa siyaasad ahaan wax ugu gooya. War ilmaadeerayaalow, waxaa jira hadalaan adigana wax ku yeelay, hadduu doono waxtarra kuu ah haddii bidkee, laakiin ha isku madhan iyo xabadaa isku qaata iyo dee iminka sidan idinkiibaa heshiisiinaya oo inta la qaado la dhee day, inta la duuba cajaladaheennaba la dhee dhegaysta dhegaysta. Waxaa laga yaabaa kaygani laakiin waxbuu tarayaa adoo nimankaa in dowladdu wax ma garan.
Ilaahay heshiisiiyaba inagu heshiiskooda meelu ka xunnahay, maasha Allah.
Marka dee annagu managa heshiis Maxaa heshiiska naga galay?
Ilaahay heshiisiiyaba.
Annagu heshiiska maxaa naga galay? Ma heshiis baanu ka hadlaynaa annagu? Nimankan wuxuu gooyaanu le anigu dadkan horta hadlaya, annagu heshiiska ma hadlayno, jacayl iyo muxubana kama hadlayo. Marka inaad iri balqac rijaal baan siinaya, waan kuu soo celin doonaa Subeerow iyo Xamari iyo balqac rijaal baan siinayaa. Waxaasha dhulka inoo dhiga, naga daay wareerka oo.
Ano, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay, safiirka iyo Morris iyo inankaas Maxamed iyo Xamari iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Ha, wallahi waa saa iminka aad sheegtay, waa sida adigoo iminka aad maasha Allah ku talisay. Anigu xalay waan arkay safiirku meelo badan oo qor la yidhahdo Wilson iyo wax la yidhahdo weyn uu xalay ku jiray. Maxamed Qawdhar, Maxamed laftiisa waa arkayay.
Eeg, Maxamedna jacayl baa yara qaada, safiirkuna waxba ma qarsan karo calo, isaguna wuxuu cadaawadda ayuu muujiyay maxaana looma baahna.
Maasha Allah, khadkii kuu hagaagay soo maaha? Waan soo yaro laaban lahaa.
Ha soo laabo.
Wii hagaag, wii hagaag.
Waxaan isleeyahay baasha siyaasadda la yidhahdo koley safiirku dee niman koley dee anigu isma oranay safiirku waxbaa ka baxsanaya, laakiin koley waxay wax ula yara kacay. Horta waxbaa iska karaahiya aan kuu sheegay, safiirow. Xalay adiga arkay qolkaas sabadaasu marayay 600 oo qof buu cagacageynayay. Islaantii Faysal way ku jirtay.
Ma kii shalu marayba?
Maya, Wilson baa la yidhahdaa, waa nin Habar Gidira. Faysala way joogtay.
Maxaa leedahay? Warsid oo ninkaa maba aqaani, maxaa leedahay? Aan daawada bal.
Wilson iyo waxbaa ugu qoran oo waa qol weyn oo iminka ayaamahan yara kacsan oo Habar Gidirtu leedahay. Weli waa nin kacsan oo fariida.
Marka Habargidirta xalay halkay xaaladoodu siday ahayd?
Wallahi dee ninkaasi isbaasi marayeen oo laakiin eeg islaantii Faysala way joogtay. Islaantaas waa islaan khatara waa lala
Islaantaasi waa fariid, way taqaanaa halkay ka garaacato siyaasadeeda.
Majeertooyinku dhan way naga saasan yihiin in la yiraahdo in la yiraahdo Dhowr nin baa wareego oo dhowrkaa ninba waa dhowr nin oo inaga khatarsan runtii.
Waa aftahamo nimankaasi, waa aftahamo.
Hadda anigu safiirka inkastoo aan ahay dee ragga aad u taageera, xalay halkuu ka garaacayay maan jeclaysan, waayo wixii meesha kusoo wixii ku jiray oo dhammayna Faysal waxay kusoo jeesteen isaga.
Dee ma eeg safiirka muxuu eeg isagu eeg colaad inuu muujiyo oo iminka innaga maxaa colaadan iminka Fiqishini iyo Hawiye iyo wax kastaba haynoo qabeen, laakiin adigu colaadan jooji cusub ku soco.
Idooro, Yahuudow, Idooro. Markaa safiirka saaxiibka waxaa leeyahay, safiir meeshu koladii qoladii waa nin weyn baa tahay, laakiin oo dee khatara oo laakiin waan ku aqaanaayo wax adigu, laakiin waqtigiisii maaha. Baasha ka seeco, hay socon, hay soconto, adigu inta baaqiga lagunta kala jabi. Adoo afkaaga haysta.
Ee ka dhac Iminka dadkii baad heshiisiinaysaa, innagii nagu soo jeedisay.
Dee 56 wixiiba markay isaga xagga hoose lacag uga soo qoreen, hay Faysal maxay ku tiri? Way ku muraad dilaacday kuway marka siyaasadda baasha horta waxay u baahan tahay inagu midda labaad, inagu maanta waxaynu joognaa waxa la yidhahdo biri ammaan. Biri ammaan marka kule waxaynu joognaa banaankaasaynu joognaa. Dee haa, waxaa jira rag dumar fara badan oo iga qaylay oraya fiqishini baan berigiina gowracayay baba. Waxaa looma jeedo, waxaa waa laga yimi. Ilaahay baa ka intiqaamay kii adiga ku gowracay.
Waxaa halkaa ku arkay nin daabid ah oo la 2001-dii baa la qoray. Waa nin weyn oo mala daabid noqday fiican oo dee dhaqaalihiisa oo laba wuxuu ahaa raggii maalintii ugu horeysay dadka xaggan kale raacay, Dhulmaanta raacay, dadka gowracay. Isaga labadiisi nin bay ku dhinteen. Eeg, markaad arrimaha caynkaas waxaa arkaysa inay tahay waxa mucjiso Ilaahay ka timi. Marka adigu mid labaad, ummadda islaamka, Ilahay nabiga calayhi salaam xagga diintaba dee waxaa leeyahay qofkaas hadduu geeriyo ku timaado, wixii aad u haysay oo dhan xagga dambe dhig. Xaliga waxaa laga helay safiirka xalis, waxaa lagaga garay markuu kulaa ninka Majeerteen, waa nimanka geeri ba u taalla, waa nimanka geeri ba u taalla. Waa qodob islaami qodobkaasi aadan xagga dhow dhaafi karin. Marka dee inaad safiirku markaad iminka qolal marka la eego TikTok ragga ugu waaweyn reer Somaliland matala baa tahay iyo qabiilba. Anigu markaad gasho uurta waa nin waa xag waan ka amanayaa, waxaa tahay nin wax iska celiya, laakiin markay waxaanay kala dhacaan Habar Gidir aakhira u deji. Laakiin markan oo kale ka gabo baasha. Maxamedna waxaan leeyahay, Maxamed waa horta Maxamed waa nin Dhulbaanta iska celiya oo qolada Dhulbaanta looma tilmaamo. Maanta waa marka markuu yidhi Dhulbaanta waxa weeye waxaa kuma aqoonin moogtahay, laakiin waxaad ogaataa Maxamedow adiga laftaadu.
Qaxdi jaalow, dhinac walba waa lagu rogaa kiya, dhinac walba waa loogu rogaa. Kii xumaan kula wadana waa lala wadaa, laakiin dadka mar walba waa inay adiga kugu soo tibadaan, adigu bini'aadanka noqotaa, isaguna horarka u noqdaa.
Maya, runtii isagu waa meel fiican buu, laakiin maxabadda haddana inaga ilaali waayo nimankan.
Ma eeg, taasi waa sax. Eeg inaad halkaa eeg, waa sax, laakiin jacaylka badan iyo reer Somaliland baa tiin, jooji kelmaddan.
Dhulba eeg fiqishi.
Oo haddaama waxaan u aqoonsadaa dowlad kalean u aqoonsadaa qof reer Somalilandna weeyaan weligii iyo allihii ilaahuma qoorta iga sii jaro, ma been baan u sheegaa?
Hadda adigu hadda iminka haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaad Dhulbaanta u aqoonsan tahay?
Dee Kuma ogola, iyagu kuma ogola.
Yaraan hadle.
Horta ha dhameeye.
Qaar
Inaad isu qaac jiraan ha dhameeye, markaa waad ku xigin.
Anaaba ka horeeyaba dee, anaa ka horeeya.
Laakiin Xamari baa kaa horeeyaan hadlin isnee qac
Isaga anaa ka horeeya.
Waa nimay Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, inagu runtii inagu dee dowlad baynu nahay, waynu wax walba u turnaa, wax badan u turnaa oo baashun in laynaga dareemaa oo aynu bahal siyaasada ciyaarnaa.
jiraan kaa dhameeyo.
Siyaasadda baasha la yihahdaa kama soo waxaan oo dhan markaa xag siyaasad waa siyaasad bay soo wada gelaysaa. Dhulbaante maanta wuxuu galay meel aanu ka soo noqonayn, xagga islaamka iyo xaggii insaanka iyo xag walba wuu ka dhaq. Maxay la aamusan yihiin? Maxay dowladdii Aasiya waxaan waxay la aamusan waxay la aamusan yihiin waxa qaadada qadiyada meesha ka dhacday baa Shabra wa Shatila, tii Falastiin ka dhacday ee qolada Israa'iil dembiga ugu weyn ee adduunka lagu rajisgareeyey waa tan oo kale. Dhulmaantii way u dhamaatay inuu mardambe madax la soo baxo, way u dhamaatay inuu mardambe noqdo uu maamul sheegto. Xag walba way uga dhamaatay, xag Ilaah way uga dhamaatay. Soo kuwa kale Ilaah, soo kuwa leh dadkoodii ku leh gabdhahoodii yaryaaraa, soo kuwan leh Ilaahu ummad kale samayso, waa kelmadihii Fircoon oran jiray. Marka namiga marka halkaa marayso, idinku arrintan ka seexda gebigiinuma naam, qadiyadan waa laga seexdaa. Waxaad arka maasha Allah inanteena. Maasha
Wallaahi waxa yidhi Injineer Cabdi baa yidhi qadiyadan ka seexda.
War qadiyadan ka seexda reer Somaliland oo waxaan iska day.
Haddaydan ka seexanayna qaab kale uga hadlo oo aan sidan ahayn.
Dee maxaa haydi saa ma jirta nimankaas baasha nimankaa ka bartay, nimankaas isu dhex qaadayaan wajaabaysa. Midda kale waxay ku leeyihin kaalay dhulkayga kaalay, wajaabaysa u hadlayaan bilkuwaas. Waxa way baashi bay fahmeen xalay. Maasha Allah, kelmad baan koraya gabadhii habeen hore aad u fuushay, meesha u fuushay waa fiqishini, meel bog waxay la taagan tahay, waxaas la taagan tahay wadad kale soo fadhiistay.
Awalkeebay ahayd gabadha Fiqishini?
Dee tii aad habeen hore lagugu yeedhay aad tiri aad qolkii Riyo ka eriday.
Qolkee bay ahayd?
Riyo, odaygii Riyo Lataana, gabadhi Lataana lagugu yeedhay mid gabadha aad tiri naa ka dhaadhac meesha.
Alla horta naagtaasi waayo, naagtaasi waayo.
Dee waa fiqishini Weeye.
Okay, ma Fiqishiniba?
Qolalkaa loo soo karaystaayo, hawiyaha soo karaysta oo markay arkaan laba nin mitl Moris iyo Safiirko kaloo soo galay ayay iyada u yeedhayaan.
Waryaahe, alelay ku dhacday, alelay kugu dhacday, dhammaanta ma la arka.
Lama arag, dib dambe looma arag. Markaas oranaysa waxaan ahay Ciidagale, waxaan ahay Habarawal, waxaan ahay barbax bay sheeganaysaa moogta.
Anigu Habar Jeclo iyadoo sheegata ayaan aqaanay. Habar Jeclo qolkii iime ee qolkii inantii la odhan jiray Habboon Liina Habar Jeclay ku sheegan jirtay.
Berigii hore haa.
Weliba reer Gudib bay sheegan jirtay.
Wakaa waa iyadii wey. Yes.
Ku soco.
Marka xalay odaygii saaxiibka baa isna aakhiro qabtay. Odaygii muxuu ahaa? Murduf miya? Murduf miya? Halkan eesh magaciisa muxuu ahaa? Qardaf.
Murdux miya?
Qardaf ya.
Ma odaygii kuma odaygu?
Odaygii halkay noogu iman jiray meel jiray Dhulbaantaha dee Somaliland sida aakhira gey jiray waxa iyaga ahaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Fiqishini ma qard Dalqaf, dalqaf, dalqaf waa wayaan xalay soo arkay.
Dalqaf.
Kowdhe.
Dalqaf wuu ooyo, wuxuu yidhi walaaladay baa la laayay, ilaa maanta wuu ooyayay, inkastoo uu adkaysanayo haddana innagayna caayayay.
Oo markii dambe wuxuu ku leeyahay, markii arrinta waxay markay bilaabtay, wuxuu yidhi laba arrimood baan ku qancaynaa, waxaanu ku qancaynaa buu yidhi odagii magaca lahaa ee gabadhii waa la gabadhan waa la dhalay, maxaa loo jiray gabadhan
Fihiimo Quuje, Fihiimo Quujiya aabaheed wuu ka hadlayay arrintaa ilaa maanta.
Ha, labada horta waa in lasoo qabtaa buu yidhi, waxbuu shubayey. Marka horta arrintu Ilaahay xagga ilaah bay ka qaraxday. Marka nimanka reer Soomaaliya waxaa kusoo gabagabeynaya ee siyaasiyiintii qolalka ka hadlaa, annagu waan iska hor fadhiisanaayo dee mar dhex kalne baasha ka seexda, waa sidaad injineerku yidhi, ka seexda baasha, waqtigiini maaha. Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Haddaynan ka seexanayna qaab kale u dhiga waaye. Xamari, Xamari qaado.
Aan halkaa ka qaato. War waa idin salaamayaa. Anigu maxay ahayd meesha?
Waan tukanayaa. Xamari markuu dhammeeyo Aadan baa leh, Aadan dhowr jeer buu dhacay, dabeedna Iimaan. Inantani ma hadasho, Nasra ma hadasho, dabadeedna markaa ku celiya Waran Galbeed iyo western iyo kuwaas oo dhan siisiiya. Marka waan soo tukanaya anigu, ku socda.
Waay, horta
Inankaa Xasan laftigiisu meesha war buu hayaa, waynoo warrami doonaa hadhowto, baynu waraysanaynaa isna.
Waay, soo qabo. Oo war horta meeshan maxay ahayd? Horta niman yahow, anigu dadkan cabaadaya eele shalaytaa wax la ii geystay, war wixii shalayta dhacay ee dalkan ka dhacay ee dee mataqaanaa Gooja Cadde ka dhacay, dee innaga isu geysanay. 9 bilood baynu dul fadhinay, warna qabsada oo na laaya oo marun naga dul dhaqaaqa ama nooga baxa ayay 9 biloodna lahaayeen. Ilma adeerayaal, waxaynu annagu isu geysanay unbaa dhacay. Faqashinina kuma xasuuqin, Dhulbahantana waxba kaama qaadin. Mid dhinacan ka socdaya, mid dhinaca, annagaa siyaasad isku haynoo buura isla fuulnay. Horta ilma adeerayaal, dadkan le waxbaa aniga shalayta la ii geystay, wax adiga aad isu geysatay mooyaane masaakiintan maatada ah waxba kuuma geysan. Wax allaale waxay kuu geysteen mar 9 bilood bay ku lahaayeen naga bax ama na qabso oo waxaad dilaysidna dil, waad ka dul dhaqaaqi weyde. Marka horta wax naloo geystay ma lehe ee horta taaliqa reer Somaliland isaaqoo midaysan oo dowlada oo ulya diirkeeda oo talada iska qaadanaya weligeedii aleed lama sheegin meel lagu sidaa looga gacan sarreeyey ama la qabsaday ama tignika laga qabsaday ama balood laga qabsaday lama sheegin. Marka waxaana horta isku shaabadaynaysaan wax idinka aad isu geysateen weeye horta taaliqa. Midda labaad, ilmaadeerayaal, dee nimankan Faqashini iyo nimankan aanu ku aan maxay ahayd maanta aanu ku Dhulbahante, dee safiirku waa reer abtigii, marna wuxuu leeyahay Habar Gidir ha la naco oo sidan ha lagu. Anigu waxaan leeyahay war wixii wax noo geystay maata iyo carruur may ahayn. Maata iyo carruur mar kasta waxaanu leenahay ha la badbaadiya maatada iyo carruurta iyo dumarka iyo carruurta. Wixii dagaalka nagula jiray waa ragoo waynu garanaynaa. Nin hub haysta oo tiknika haysta ama Faqashini ha ahaado ama nimankaa maxay ahayd banka qiyaamo ha ahaadee, kuwaasaan ula dhaqmayno, dowlad baynu u leenahay, waynu aragnaa. Laakiin maata iyo carruur waxba noomay geysa. Meeshan maata iyo carruur baa suug lala dhacaya iyo siikaawe. Ma taasaa ku taageersan tihiin? Anigu dee waxaan idin arkaa fashil qof dee dad raba un dee argagixiso inaad noqotaan oo dharka dhigataan unbaa idin hadha reer Somaliland, inaad argagixiso noqotaan oo dharka dhigataan. Marka ilmaada rayaal, meeshan waxaan ka dhacayaa cuqudadii iyo wixii aad shalayta u judhayseen iyo dadkii aad shalayta waxaa qof isi soo dhiibay oo dirays qaba oo ciidan bal muudgal qofkaasow qacrijaalo muudgal adeer muudgal qacrijaalo muud yaragal isma ogide. Marka dadkan ciidankii shalayta isi soo dhiibay ee reer Somaliland, marka anigu dee ciidankeenu waxaan aaminsanahay qof isdhiibay weligood iyo allahood may dilin. Ciidanka Somaliland markuu qof qabto wuu soo qabanayay si sharaf leh, xuquuq buu lahaa, Hargeysa iyo Burco loo soo gudbinayay iyo Caynaba. Laakiin iyagu dad ciidan ah oo ay qabteen wixii ay ku sameeyeen ayaa cuqubadii haysataa maanta. Cuqubadii ay ciidankaa markay ka gacan sarraadeen maalintaa Jimcaha ahayd ee dhacday, wixii ay ku sameeyeen meeshii laga galay ayaa Ilaahay kaga gudaya. Waa kuwa iyagii isku haysta maanta, waa kuwa maanta iyagii hoos isugu dhigaya. Marka annagu waxaanu leenahay war annaga wixii ragoo meeshaa isku dilayo hub haysta oo isku dila haddaad doontaan ama heshiiya haddaad doontaan, wixii maata iyo carruura oo racab shacab reer Somaal, dhulkaa Somaliland, dhulku waa Somaliland, ama Dhulbahanto ahow ama hebel ahow, waxaad doonto ahow, ama waad guuri kartaa Jilib iyo Jamaame iyo Jawhar waad aadi kartaa, laakiin dhulku weligii allihii guuri maayo, waa Somaliland dhulku. Marka wixii shacab iyo maata ah ee noo yimaada, annagu dowlad baanu nahay. Adduunka waxaanu u sheegaynaa inay meeshaasi wixii aanu uga soo tagnay ee shalayto Xasan Sheekh ka dambeeyey oo Jabuuti ka dambeysay, wixii unbaa cuqubadii kusoo baxdo maanta iyaga isku cunay. Waa soo dhawaynaynaa maatadii carruurta, laakiin raggii waxaan geystay, raggii qof baan muudka aan ku jirin waxaan u malaynayaa maasha Allah dee isjir un qofka. Anigu waxaan aaminsanahay in dagaalka halkaa ka socda aynu walaalayaal wixii maata iyo carruurana soo dhawayno.
Wixii kale ee dee mataqaanaa ee shalayta dembi naga galay ee aanu aragno sidii nimankii afka bisbaaska ka gelinaya ee jeelka maanta ku jira, hadday dalkeenna soo galaan, shacab ahaan waa gadoodaynaa. Waa run, waa dadkii dagaalka nala galay. Adduunkan aanu joognaaba ninka intuu Siiriya taga ka soo dagaalamaa macal sharcigaa lagala noqdaa, waad ogtihiin. Adduunka hormaray xataa macal sharcigaa lagala noqdaayo, jeel baa la geliyaa, waddankiisaa lagu celiyaa. Waxaanu xaq u leenahay kuwii shalayta sidaa gala haddayba Somalilander yihiin in la qabto oo jeelka la dhigo oo cashar la mariyo. Laakiin maatii carruur waxba nooma eegeyso. Maatada iyo carruurta halkaa lagu baabi'inayo, ama Hawiye ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, annagu waxaanu leenahay maatadaas waa shacab reer Somalilaana. Waxaa isku duldilayaana waa wixii la siyaasadeeyey. Xaq uma laha, maxay ahayd, in waxaanu geysan qof walbaaba madaxiisa laga saaro. Faqashini waanu garanaynaa wixii dagaalka ku jiray, nimankaa Dhulbahantana waanu garanaynaa wixii dagaalka ku jiray, wixii kalena dee waa meeshooda. Marka laakiin bahasha dee yaan idin hoos marin, yaan hoos shacab ahaan wixii shalayta wax idiin geystay waad garanaysaan, way duuban yihiin. Sidii kuwii loo qabqabtay baanu sawiradooda u haynaa. Hadday noo yimaadaan aakhiraanu ka xidhaynaa, kuwaas waanu xidhxidhanaynaa, meel loo jeel baa u diyaaray. Laakiin maantadii carruurta suugeysii kaaba hoosta loogu dhigay, dee walaalayaal, yaan idinku shaabadayn, yaan argagixisaha noqonina shacabka reer Somaliland. Intaasaan kaga baxayaa horta dagaalkaa. Dee waxaan meeshan dee mataqaanaa adduunkiina dee waa isku daba dhacday. Nimankii wax ban idinka hayaa, nimankii Iiraan oo warkoodu iska caddaystay ee amaanta diyaarba u ah inay difaacaan, maxay ahayd, argagixisadii ay si garaacaysay nimankii Israa'iil. Waa nimanka Iiraan Lebanon baa waxa lagu yidhi Israa'iil ma waxay garaacaysaa Xamaas bay garaacaysaa mise waxay garaacaysaa Lebanon? Lebanon governmentkii baa wuxuu yidhi Xamaas bay garaacaysaa. Nimankii Iiraan waxay noqdeen dowlad terrorista bay noqdeen, dowlad dhan oo u doodaysa inaan Xamaas la garaacin. Waa Xasan Sheekh oo yidhaahda yaan Al-Shabaab la garaacin oo Etoobiya garaacaysa. Adduunkii maanta Israa'iilna madaxay ka qabsato, meel fiican bay u maraysaa. Nimankii Iiraanna halkaasay marayaan. Waxay noqdeen waddan argagixiso ah oo taageera dadka argagixisada ah. Lebanon baa ku caddaysoo tiri war waxaan la garaacayaa dee Lebanon ma aha, waa argagixiso gantaalo Israa'iil ku rida. Marka halkaasaan dee mataqaanaa kaga harayaa tii dibaddana, waan isalaamayaa. Dee meel fiican bay noo maraysaa siyaasaddu. Nimankii Israa'iilna madaxa adduunka ka haystaane kor madaxa u taaga. Waxaan ahaa dee mataqaanaa Somaliland ka dhacayana hoos u fiiriya, hoos u fiiriya ka baxa anigu.
Waryaa ku xigay Aadan miye?
Aadan wuu tegay, weli maan tegin aniga laftigayga.
Iimaano Qaybiya qaybiya dadkii aan hadal u dhiiba.
Iimaan qaado.
Ha, ciddi adiguba qaado, iska qaado waran baryo haddii iimaan idinku soo baxdana arka iyo beelo guba iyo
Way kan, way kan, way kan.
Okay.
Inaa lillahi.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Dhulbaanti caawa fiqishinigii bay u hanjabayaan, waxay dhahan wallahi waa guuraysaan bay dhahan, wallahi waa guuraysaan. Dhulbaanti waa u hanjabayaanba wallahi ka
Hanjabayo weli.
Waa abba habartii caqliga ka xorow, habartii dhuuse xorow, waxay shubayso haddaad dhegaysataa waad yaabaysaa.
Dee waa sida loo baahan yahay dee ha hanjibaan. Aad iyo aad baynu dee ilan dadkaas waa iyagaa waraaba hilba ku rartay, dee ha hanjibaani, waa soo dhaweynaynaa.
Maya, iyagaba odayaalba uga soo hanjabay.
Innaga hanjabaadaha iyo waxaasi waa inaan dhulka yara gaba hanjabaadaha iyo waxaas waa iideena dee ma ogtahay muudka yaraga noloshay. Markaa waxa weeyaan dee waa soo dhaweynaynaa. Xalay nin abeese koriyo adigaa waa ayaaxdi malaha xabashidu lagu aaminayay. Qoladani dee waad iska ogtihiinoo dee waa iska reer dhegdheeroo iyagu dee mindiyo dhiigle bay iska sitaan. Marka awalna Somaliland baa dadkan ku kala dhex jiri jirtay oo dee ka ilaalin jirtay masaakiin.
Imaanay nolosha cusub soo dhowo, waa nin weeye, waa falaqeeye.
Waan ogahay.
Noloshaay
Waan ogahay, ilaa isagaa nolosha ku qortay, nolosha ku qortay. Marka waxa weeyaan waa nin abeese koriyo adigaa waa ay shalay wixii la galay kolley de waa la hayaa gumaradeedii. Haddaba innaka ka reer Somaliland waxba yanaan halkan iska canaanan inoo mid waliba meel istoocsanina. Intaa istoocsigan iska daysaan, qofka Somalilandarka xaq buu leeyahay inuu ra'yigiisa cabiro si allaaliya sida isaga ula ekoonaataanu u cabiraya. Annagu cidna muxubo uma qabno, cidna colaad uma qabno. Dadkaasi waxa weeyaan iyagaa israacay, iyagaa halkaa wada degan, iyagaa imkana iskumaadaya. Wixii noo soo baahda ee na weydiisa magangeliyo iyo maxaa la dhahdaa dee inaanu aan magangelino, dee wiilkan baanu leenahay.
Wixii kale laakiin riwaayadaha iyo matalaadahan iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo buuqan iyo qayladan, aniga waxaan isleeyahay waa laga wanaagsan yahay. Dadka ha laysu daayo, ha laysu daayo dadka. Dadku iyagaa shalay israacay, iyagoo ay og yihiin oo horeba ay isu leyn jireen oo Somaliland ku kala dhex ma aragteen markuu khudbadaynayo Nuux Taani ee uu iyagoo uu ka dhex khudbadaynayo uu leeyahay waxa weeyaan haddaa imanka Fiqishini laysaan kama sokaynayaan meesha la yidhaahdo meesha laga qararo ka sokayn maayaan. Idinkuna rag badan oo madaxaba idinku waayi doontaan. Soo maydaan dhegaysan? Waxaan jeclay inaad dhegaysateen. Waa goorma?
18 sano ka hor wey, 18 sano ka hor.
Waa taariikhdu waa goormadee, waa goormadee, waa long time. Marka eeg, wixii uunbaa socda. Dadkan dadkii ku kala dhex jiray ee nabadooda ilaalinayey, ee hablahay kubsanayaan ka ilaalinayey, ee iyaga wadayaallo kala ilaalinayey, ee ka dhulbahante ahaan kala ilaalinayey, markay shalayto meel kale wax iska tuseen ee israaceen, inaad argumaradeedii uunbay iminka maalayaan oo dee ay dhamayaan. Waxba ha calool jileecina. Siyaasadahan iyo waxaanaad jiidaysaan ee aad ka sheekaynaysaanna, dee innagu shacab baynu reer Somaliland siyaasaddu
Ku soco, ku soco. Alla Iimaan fariidsana caawi meeshii ugu wanaagsaneed bay ka haysaa.
Siyaasad Iyaday u taalin adeer.
Ku soco, Iimaane.
Hadday dowladdu siyaasad kale kaleedo oo ay ka damacsan tahay, siday doontay ka yeelaysaa. Innagu uma talino dee xukuumadda iyo dee qarankan Somaliland. Innagu shacab reer Somalilandna baynu nahay. Shacab reer Somaliland haddaan ahay oon ka mid ahay oon ra'yigayga anigu cabiro, dee anigu waxaan leeyahay dadkaasi shalayna iyagaa siday Somaliland u dumin lahaayeen isu soo raacay, iyagoo nimco ku jiro, wax alaaliya wax ka maqan iyo wax loo geystay iyo dhibaata midna aanay jirin. Maantana iyagii baa iscunaya. Haddaba hadday iscunayaan, dee ha laysu daayo.
Adigu maxaad ku dhex geli kartaa? Eeg, intaaba waynu ognahay. Adigu maxaad ku dhex geli kartaa?
Anigu Ilaahay dartii isu daaya odhan maayo oo waxba igama gelin, kaalay oo aan idin helina odhan maayo. Laakiin haddii shacab qaxaya oo dhibaataysan yimaadaan iyo dhaawac, dee waxa weeye bila'aadanimadu waa meesheeda. Intaa bila'aadanimada da waa lagu darsan karaa. Anigu waa shacab ahaan markaan ra'yigayga cabirayo. Xukuumaddu iyadu siday ka yeelayso iyo waxay ka odhanayso iyo waxay qabanayso iyo siday yeelaysa ayada u taalla. Laakiin anigu waxaan leeyahay dee bila'aadanimo, war dadkaa shacabkaa dee ha lagu dhaawac tiro hadday dee ka soo qaxaan meeshay degan yihiinna.
Hadda Iimaanay, xukuumadda laftigeedu ra'yiga dadweynaha way qaadataa, way dhegaysataa. Ka waran, adigu maxaad kula talin lahayd?
Magangelyaha la siiyo dadka masaakiinta ah ee maxaan idhahdaa dee aan arkayo shalay.
Iimaanay, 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 ilaa xalayba maanaa seexan oo dawooyin iyo biyo iyo waxbaan barax baan la taagnayn oo wadooyinka. Marka kuwii dhaawacaan meel lasoo mariyo waaba la waayaba, annagaaban seexanba yaa.
Waxaas waa balaqbalaqdeennii. Waxa weeyaan arrintani waxay kasoo taxnayd ilaa iyo Soomaaliya halka u dambaysay kasoo taxnayd. Somaliland lagula dagaalamayey mowqifkii.
Ilaahay baan ku dhaartay, Iimaanaysa, kelmadda inaanan ku dhex gashado. Ilaahay baan ku dhaartay, qololkoodii waa habartii caqliga ka xorow, waa jiirkii gedi reerkii Fiqishini bay u hanjabayaan oo leeyihiin waa laydin rogaya. Maxaadna moodi? Maraykan baan la dagaalanaa, diyaaradaanu kicinay, Ingiriis baan halkani allo reerka waxaan ka yaalla dhulbaanta madowsana, subxaan Allah.
La dagaalamay Habar Gidir bay ismoodeen. Habar Gidir baa Maraykan la dagaalantay.
Alla diyaaradaanu kicina, odayada soo odayadii hadlay, odaya war reerkan dadka horta halkay ku abayuusi jireen, reerkan horta dadka halkay ku abayuusi jireen. Ku soco, Iimaane.
Horta dadkay koobi gareeyaan waxani ma ogtahay? Daraawiishna dee waa la garanaya, wax laaliya waxay ka ahaayeen ma jirto. Askar unbay ka ahaayeen. Odaygii dee maarmule dadka khamriga ku sugan jiray bahasha weysada ee web markaan ka siiya indhaa waxa ka duulaa odhan jiray ayay dee iyagoo sidaa gacmaha dhiig kule uun dee ma garanaysaa marba uu meel gelin jiro, macal iyagu gelin jiray. Wallaahi wabilaahi tallaahi iyagu gelin jiro, kurta iska guri jiray. Weydinka ogee garaadadoodii geedka la saaray ee inta loo diray nin tumaale la yidhi ka goo kurta, ee xitaa la diiday geedkii in laga soo dejiyo la aaso. Waana kuwaa maanta dee site ee aad aragtay sawirkiisa ee la wareegaalisanaya kusoo qortay calamada. Marka iska dee adigu maalin dhow baynu arkaynaa iyagoo sawirada raggii maxaa la dhahdaa laaye ee Habargidir. Habargidir waa usoo socotaa, meel walba waa kaan jirtay. Waxay dhahaan waxaas annaga nama marayaane, way is arkayaane. Weliba caawana waad ogtihiinoo magaaladii la odhan jiray Xamar waxaa lagu leeyahay hal qof oo dhulbahantii meelu maraya aqalada hoosta ka wada xidhan, macal odaygii Firdhiye aqalada hoosta ka wada xidheen baa la yidhi. Habargidirna saasay hubka ula wareegaysaa baa la yidhi Xamar dhexdeeda. Dee midda kale Garina ma gasho, garina kama baxdo nimankan Habar Gidirta la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan way isku direen raggan maanta. Horta maanta waxaa la aasay 21 qof, waad arkaysiin oo sidaa loo safoon tiriyey oo 21-a, 21-kaa qof ee halkaa maatada iyo odayada iyo waxaan ku uri maka.
23, 23 bay sheegayeen.
Anigu 21 baan ka tiriyey haddaanay tiradu iga khaldamin, ma garata? Markaa waxa weeyaan horta way ismudanayaan
Waniyo waa qof weyn baa ku jiray.
Maa waxaa la yidhi Iimaanay, shan baa banaanka lagu, shan baa miyiga yaalay, shan.
La keenin miyaa?
Shan baa gooni loo aasa.
Haa dee waka waa
Shan baa gooni miyigaa lagu soo dilay baa la yidhi oo gooni loo aasa.
Iimaana qaar dhaawac wuu cunaa lagu leeyahay, miyiga ku cunay, dhulka xawayaan ku cuneen dhaawac
Dhir bay gabadh baa hadlaysay meeshii Daahir bay, gabadh baa meeshii Daahir ka hadlaysa, waxay tii dhirta hoosteedaan ku haynaa dhaawacii, meelaanu geyna ma hayno.
Dee qaarna way qasheen dee haya waxaan iyo waxaan habar warniyo waxaan
Gaadhi aan ku qaadano hayno.
Oo beelagubay maad ii soo dirtid kuwa maan dhegeysan anigu.
Oo maxay Oo maxay ugu soo waayeen ay dhaawacooda Laascaanood ka daadgureynaya dhaawaci.
Waa Daahir baa dhegeysanay. Daahir maanta wuu kacsanaa. Allah Allah Allah, Daahir maanta Daahir maanta wuu kacsanaa adduunka, wuu maanta dhiiggiisu meel laga sara ma lahayn, meel laga sara maanta ma lahayn. Odayadii meeda dhegaysanayso aniga kuu soo diray odayadii faqashiniya xitaa aabbahay caaye nacalaa aabihii maanta xitaa way iskala garan waayeen. Adduunka maanta dhiigooda 200 buu gaadhay.
Eeg eeg.
Wallaahi kala qaboojiye ma garanayno anagu dadkan.
Horta dadku way islaayaan, eeg, way islaayaan, waana la kala gacan sarreeya. Dhimashadana waa la kala badsadaa, laakiin waxa la samaynaya idun aragteen iyo Ilaahay uu samayso fiqishini dambe iyo waa ululu iyo waa midka yareeroo nala joogay oo afar qofa waa ha guuraan. Wallaahi waa xasuuqaynaa, wallaahi ninka hadhi maayo. Xitaa xaggan hawdka qaar baa kasoo hanjabaya walaa hadday halkaa soo maraan iyagoo qarbo
Runtood dee, waa runtood Iimaanay, waa runtood wey.
Haa, maya, waxa weeyaan meeshan iyo waxbaa ka dildilaacay. Dee wixii nafsiyadu anigo nafsigu ayaamahan waaba soo degdegayaaba. Berigii hore waxa loo sheegay diin baa sida, iminka haad baaba sida. Marka waxa weeyaan anigu dadkan naxariis uma hayo, xubeerna uma hayo, laakiin dee waxa weeyaan waa Somaliland daro. Dee Somaliland kolley waad iska ogtihiin dee, ma garanaysaa ajandaheeda siyaasaddu waxa weeyaan qof wala oo cadhoodayba inay soo dhaweyso ay u baaqdo ayaa dee ajandaheeduba ku dhisan yahay siyaasaddu. Marka taa iyaday u taalla xukuumaddu waxay ka yeelaysa, laakiin ka shakhsi ahaan anigu wallaahi baanan soo dhawayntooda iyo caligooda toona jeclayn, laakiin wixii maataa iyo wixii dhaawaca dee haddii meel lasoo mariyaba la helo dee in
Halkaa dadka ka dhow maxaad odhanaysaa? Anagu waanu daalay ilaa xalay oo san joodariye iyo biyo iyo dawooyin iyo sidaanu daalayba, meelay soo maraana waanu weynaa. Maxaad iska seexda, ma nagu iska seexda ma odhanaysaa?
Xaggaa la taagnaydeen markaa?
Wadooyinka.
Wadooyinkaa la taagnayd oo markaa maxaa idin dhibay? Maxaa idin luraya laangare?
Adigii Cabdi.
Soo gob ma nihin.
Maxaa barkimooyinka isaga dheeraysan weydan in adeer dadkan iyagaa is ahlayno?
Gob
Degaana adiga kulamaba degaan dadkan, iyagaa isku degaana.
Gob baanu nahay, gobta miyay seexataa? Soo gob ma nihin.
Iyagaa isu kaa soo raacay, iyagaa iminkana Xamar looga wada taliyaa. Anigu waxaa idin odhan lahaa, war ilmaadeerayaal, ka dhaca, ka dhaca arrimaha, ka dhacoo daawadayaal ka ahaada baan anigu idin odhan lahaa wallaahi.
Gob baanu nahay dee, gobta miyay seexataa?
Walaal gobtaan loo kala kari mayno. Imaan aad ugu soo.
Meecaado geel baa ilmihii korsada, ilmaha korsanaysaan ma idin ogolyahay dee aba korsataan.
Imaan war masafray ma dhashay.
Waxaan idin odhan lahaa ha noqonina, ha noqonina, maxay ahayd inaad cidla ka mashxarado ha noqonina. Waayo anigu waxaan ogahay inay waxan siyaasad intan ka fog ay iyaga ka dhaxayso, ay wada leeyihiin, oo siyaasaddaasi Xamar ay kasoo taxan tahay, Xamarna Hawiye ka taliyo. Iminkana arrintan ama ha kala aarsadaan ama maxaan idhaahdaaye sidaaba de ha ku kalama qaataane lasoo afjarayo, adiga daraadda loosoo afjarayo ayaan anigu u arkaa, oo la odhanaya waxaynu xaggana cadow inaga joogaa, dalkii baa lagu soo duulay oo balaayo kalea xaggan inoo soo fadhido, Yuhuud baynu la dagaalamaynaaye, qaata magta oo shaydaanka iska naara oo aynu duulaanka halkii ka wada wadno. Marka anu waxaan idin odhan lahaa ilma adeeraya.
Iimaanay, maanta oo dhan ilaa xalay waa dhegeysa. Iimaanay, ma maqlaysaa? Ha, Iimaanay, ma maqlaysaa? Qolyaha shishe ee maanta meelaha ka qaylqaylinaya anigu ilaa xalay waa dhegeysanaya. Wax kaloo aan shaqadooda ahayn bay ka hadlayaan. Dalkii baa lagu soo duulay, hawl baynu wadnaa.
Ayaana laga jeedin, hoos u dhiga. Maaha kuwa masako maaha islaynay.
Miyay waayeen? Miyay waayeen Caabiyow?
Haa.
Baleeg dee, Ilaah baan ku dhaartay inaan Caabiyo anigu dhegaysan walle iyo bilayga to oonan arag oonan meelay ka hadlayaan arag, laakiin wallaahi bilaahi waa caqligayga, waan ogahay, waan ogahay arrintooda ayaan iska garanaya.
Waxaa la Iimaane, waxaa la waraystay oday dhacdala ayaa garanayo, oday weyn oo 70 jira baa la waraystay. Ilaah waa nagu soo celin buuri Ciro uu habaarayay. Marka halkaa bay ka wada xidhiidhsan yihiin, wayna is ogyihiin dadkani. Ha ku daalina. Saaqa waalana waa ku daalina.
Horta niyo muxuu ahaa imaan miyaad maysa imaanay?
Haa, ku soco, ku soco.
Okay, waxa weeye horta bal islaam ay kulligiin. Horta niyo wax mushkilada waxa muxbada la waa iska leenahay. Ana bahasha muxbada la muxbada isaaqa waxaan ka qabaa had iyo jeer beer badan, waayo wax badan baa taariikhda haya.
Nagada muxubado gobaynaa gobaynana nagada muxubado.
Ha, gobonimada inaan waxa weeye markaa inaan waxaan ku uri gobonimo ka foge. Waxa horta haddii Dhulbahanti la doonayo weligeedba xitaa Ingiriiska way yaqaanay Burcad, deegaankooduna maahan deegaan amniya. Markaanu gobolka foodada ah ee Somaliland yahay gobolka Sool oo horena uu soo haasalay ahaayo maantana yahay, taa iyada halkaa ay dhig.
Bariga Sool dhe, bariga Sool.
Ha, bariga Sool, bariga Sool, yani inuu yahay yani gobol fooda waliba waa leeyahay meel fooda daan amni ahaynoo dadku sidaa isaga nool yahay noocaa imika ay yihiin. Waxa weeye cid walba meelo badan baa leh. Marka taa iyada halkaa ay dhig.
Qolka shaashada garaaca dee ilmaadeerayaal, fadlan shaashada iga garaaca oo ribootiga taabto kor u kacee.
Garaac. Waxay noqotay qaladan muxubada. Anigu hal qodob baan ku diidanay: qofku marka arrin dhaco hadduu siyaasad iyo xikmad ku gelayo fiiro waa wax wanaagsan weeye, laakiin istabta u dhaxaysa maxaa ku inay wax iska caasaqaan mooyaane ama wax iska nacaan mooyaane.
Imaan ducaree xamaray tuur, xitaa shaashada garaaci maayo moogta, qolkuna xitaa kolleebka u qarxin maayo, waa dhagax meesha saaran.
Aniga maxay kaa tusay adiga Caabiyo? Ma ninkaa doonaysaa inaad hadalka ka qasto?
Wax fiirada la
Subarow sii daayaan.
Horta sabta waxa haddii xikmad lagu gelayo waa macne, laakiin saaqo maxaan ku dhahaa xikmadda marka run laga hadlo ilaa fudayd buu bedela. Hadeeg taas waxay qiimo dilaysaa ka adiga qoriga ku sita. Horeynu taa u yeelno wax badan oo aragno noocaas oo kale ah. Marka aanu dadkaa dambiilayaasha la soo dhaweeye ma jecli.
Inanta muud geliya ilmaadeerayaal, inantaasi ma hadashana, waxaan kuri muudkana way ka soo baxay. Inaad muud gal oo iska ilaali de markaad soo qabsatay adoo bilaa muuda iska ilaali.
Aba Moderatorka waad haysa.
Dadka maatida ah, markaa dadka maatida ah wixii soo qaxay loo yimaada, wixii loo yaa muxuu ahaayey ama in la soo dhaweeya iyadu waa sax, laakiin anigu waxaan jeclahay qofka dambiilaha ah ee la arkay in la qabto. Hadeeg haddii xikmad looga faa'iidaysanayo oo inta waa raggeena meelaha xitaa kawaalan qabanaye.
Subaro subaro Subaro, macid baa dambila ah, waa sidee?
Ha, inaad inaga xaggeena, yes, Dhulbahantana waa wada dambiile marka run laga hadlo, nimankana waa la mid, mana kala sokeeyaan. Anigu markaad taariikhaha dib u baadhana inaad Daarood inaan soo xigno mooyaane meeluu naxariis ku leeyahay ama haddii Alla ka dhigo maxaan ku dhahdaa yani cadowga ugu xun waa Hawiye wey.
Had iyo jeer waxaad moodaa inaynu xitaa been iska dhaadhicino oo inu idhaha wii waynoo nabado, waynoo caynkano. Waa raggii dhexdooda joogay ee iyagoo u shaqaynayay bay magacaaga ku dileen, iyagoo dowladda hadeeg ay weliba si fool xun u dileen. Maxaad kaga jawaabtay?
Waa kuwii namadani waa kii inankeenii xadhigga ku xidheen ay xitaa si wacan u dili waayeen.
Kama jawaabi. Ha. Hadeeg calaa kulli xaal waxa weeye, waar inagoon kala jeclayn haddaynu meesha wixii si xigmada u gelayno oo ay dee inaga dani inoogu jirto waa macne, laakiin haddaynu reerkaynu kuwii aynu naqaanay haddaynu nahay, waar inaynu iska aamno, iska ka seexanno oo inaan sooba qaadin, xaggoodaba eegin ayaa labada inoo roon oo dee xigmad noqonaysa iyana.
Oo
Laakiin hururufteenii inaade
Maya, Subaro, may maqlaysaa? Ha, Subaro, may maqlaysaa? Dee baraha bulshada mooye dadka qaar inay wax kale leeyihiin. Maxaa lagu yahaa, dowladduna dee iyadaa dalka dowladda u ahay, siyaasadeeda war uma hayna iyo narrative-kay qaadanayso. Laakiin dadka caadiga ahi hadal shaqo kuma lihin in baad erayaan inaga daa hadalkooda, ama ay suurgufaan ama iska daayaan.
War waxaan sabuuradii nagaga ciyaaray dee Naga qabtay maadeerayaal, waxaan sabuuradda nagaga ciyaaray ama bahalada moderatorka iska dhiiba dee qabta dadkan.
Okay, jecelahay. Muxuu ahaa, waxaan kusoo gabagabeynaya nimanka haddii aynu muxuu ahaa dee hab muxuu ahaa inaga ay nagu jirto dee policy ah arrintaan u gelayno waa soo dhaweynayaa. Haddii kale inagoo muraayadahun dallacna oo haddii la ka dhigo arrintaa saylan ka gala, waxay ku dhaanta male. Taas waa intaa. Waana jecela been hadalladooda iska aan maaragtay muxuu ahaa dee kuwii la dhasho kuwa isku oodna maaha, waxna u qaban kari maayaan. Adna kuma iman karaano, kuma odhan karaan halkaan waxu marinanahay faqashanay noo bannay inuu gurmad u nahayo, kuma odhan karaano. Dee malaa kuma dhacayaan, inkastoo aan muxibadeena aqaano. Haddii haween inoo yimaado isagoo xooleysan iyo adduunya oo odhanaya yes halkaa oo ma fahantaada. Marka waxa weeye inagu inaan muxuu ahaa waxa naga gelan Ilaahay waa ogi. Hadday soo heshiiyaan iyo haddii naga maqay ay la soo heshiiyaan ay la dagaalamaan iyo haddii mar walba guusha inagaa leh, waayo inagu baatilka kuma jiro. Ilaahayna dadka isagaa nin walba abaal mariya, inta Ilaahay noogu heliya mar walba waa taa. Inagu waxba inaan dulmiin hadeeg, laakiin xigmadda kale nagu yar marka run laga hadlo. Waan markaa shakada naga soo yargaabiyo oo xaggii dibadaha iyo arrimaheena kale meel ay marayaan.
Qofkaa samuuradda galgalanayo
Midba caabiyo siyaasadda dowladda, siyaasadda dowladda.
Ha, qofka qofkaa samuuradda galgalanayo yaana faraha kaa xidhina, jooji waxaad wadda iyo qoraalka faraha badan laad meesha la cararaysa.
Markaan ku dhaho
Ku soco inaade.
Okay. Siyaasaddii dowladdu iyada hal qodob oo banaanaa hadeeg waa niyow muxuu ahaa arrimaheena dibadda Ilaahay calankaa Sacuud kale ee inoo gargaaray dee meelaha qaarna maranaya mooyaane.
Anigu hal kelmad baan kugu daraya intaad ka bixin. Subaro, may maqlaysaa? Qof kastoo wax qoraya waa inuu ogaadaa meesha argagixisadu haysato iminkana iyaga dhexdooda isdilayaan. Marka hay-adaha shaqada kule waa inaad ku ataagaraysaan, waa inaad report ka diyaarisaan.
Aad iyo aad.
Intaasoo keliya.
Sax weeye.
Meesha argagixisada isku laynaysaa
Taas waa xigmad weeye. Taas waa xigmad weeye. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa, xukuumaddu hal qodob ooga banaanaa inay taxsidirto keliya ayaa halkaa uga furay. Waxaan ku uri haddii alla ka dhigo dee mooyi meelaha xilmama garan maayo iyadoo halkaa tiina kuma hayno. Marka run laga hadlo, arrimaha dibaddeena wanaagsan way jiraan. Si ay ku yimaadeenba si alle ku yimi, haddii alla ka dhigo meel fiican way noo marayaan. Wuxun baana ku yimaadeen xaq.
Madaxweyne ma soo noqday, Subarow? Madaxweyne ma soo noqday?
Waa weli ma hayne. Marka waxa weeye iyo calankana tawxiid kale. Marka calaa kulli xaal waxa weeye xamar ha qaata, xamar ha qaata, waa kusoo noqon doonayo iyo qofka kale diyaara, laakiin
Intaad ka bixin qoryihii caytab, intaad ka bixin qoryihii dee muraara dilaac ahaa ee Somaliland iyo dowladnimada muraara dilaaca ka ahaa, ha isugnaaday halkaa ina soo maagayay. Waxaa loo galay nimanka Israel bay aqoonsadeen uu aadahayay. Maanta waxay ka muraara dilaacsan oo la wareegayaan sawirkii Ciro iyo sawirkii Netanyahu baa ayaa boodar lagu sameeyey. Waa maxay haddii lagu sameeyey maxaa ka gala iyaga? Waxaanay ka baqayaan iyaga maxaa caadi looga dhigayaa? Waa maxay dadka dhibaatada haysataa?
Dhibaatadan haysata waxaa la qaranaya, waxaan dhacay baa la qaranaya. Horta waxaan dhacay waa masiiba dhacday shacabka maatida waan u tacsiyadeynaynaa ay masiibooyinkaas heleen. Waxaad arkaysaa in dadkan meel ay ka wada xiriirsan yihiin, xitaa garaadadii wax tacsiyadeyn arki maysid, qof mas-uul iyagaba tacsiyadeyn arki maysid, kuwii laayay xitaa. Marka howluhu waa sidaa weyn. Hawiye laba jeer baan horta u helinay haddaan nahay Somaliland. Mar waxay berigii Caydiid hubka la siiyey ee Balligubadle laga kaxeeyey, Siyaad Xamar ugu galay bay ahayd, uu ka saaray. Marna berigii muqaawimada, ma garanaysaa, ay noo soo qaxeen odagana dhacda ka sheegaye Hargeysa iyo Burco ciyaalkooga soo dejiyeen iyo Ceerigaabo dhulkaasoo dhan ay soo dejiyeen. Labadii jeerba Hawiye wuu ku xaaray abaalkii aan u galnay. Weynigaarkii wuxuu ka sameynayay 2023-kii wixii ka dambeeyey gooni goosadka dilada way hayeen iyo maaragtay jabhadda meeshaas ku urursatay. Marka horta abaalkoogii baa hele, taasi waa taa. Maanta u dambeysay in dhacdoo la wareysanayay oo dad 70 jira oo khaatimadiisu dee ay saa noqotay, madaxweynaha habaarayo lahaa Ilaahay naguma soo celiyay, waan ducaystay lahaa oo leylkaaba ku daray lahaa. Marka inaguna waad maxaboonaysiin Isaaqan waalanow.
Nolosha cusub oo maalintii lood markuu Xasan Tuxub oo soo raacay Laascaanood joogay, waxaan burcaagteedaanu joognaa. Wuxuu ku hadlaya hadalkiisii kalena dhegeyso. Maanta qalbadaa jabtay de inuu habaar la soo fadhiista bay noqotay.
Maye, waa waxay isku ogyihiin weeyaan. 2006-dii waa nagii muqaawanada, maad aragtay, dhalinyar badan naga tagtay meesha ay Itoobiyaanka iyo Daaroodka iswatay aan loo hiiliyey. Abaalkii way loobeen, waxay sameeyeen waad ogeydeen. De maantana haddii aad u hiilisiin horta dadka maatida, dumarka iyo carruurta, haddii iyagoo cararaya yimaadaan oo soo qaxaan, de waa la badbaadin karaa, laakiin
Abaalkanaan sheegtay aniga waxaanaanu qabanay dadaan aan kuba odhanba wax noo qababaad ayaa hor carartaa.
Wayay hor cararayaan reerkeenu maalmahan oo dhan ilaa shalay waxay ka hadlayaan waa la laayay, waa la maxayey.
Marka qofka
War dadkan iyagaa isjecel, iyagaa isla degan, iyagaa isku ehela, iyagaa walaala, iyagaa iska kaa jecel, iyagaa is yaqaana. Ilaahayba dadka wuxuu laba laba iskugu garab dejiyey waxa weeyaan waa say dadku isku qaabilaan buu Ilahay iskugu dejiyey. Marka saa ay wada degan yihiin ha u deganaadaan halkooga ay markii horeba ay ku maydheen, ay ku engejistaan. Barjiraac iska dayan odhan anu Isaaqow saabaan anu nigu dari lahaa hadduu la idhaahdo iyo muxubadan aad la cararaysiina, maad aragtay, irir Soomaali iyo wax la jirin oo warqada ku qoran iyo maad aragtay sheeko madadaalo siyaasada aad ka sheekeynaysiin inaad ka wanaagsan.
Gob baanu nahay Naadir, gob baanu nahay.
Gobtu dee gobtu maalin walba gob noqon maysa, mar bay gun noqotaay. Gudnimadiina inaguna soo saara dadkaasi de masaakiinta lalaayadoo ducaysiinin mooye, laakiin wixii kale in lagu darsado anigu horta ma taageersani. Dowladduna maad aragtay dee deegaanka bacdamaa iyadoo ay awalba mas-uulka ayada ka talin jirtay, dee inta deegaanka kusoo noqonaya gacanteeda dee neetarkaa ka haataan oo dhexdhexaadkaa ka haato. Marka qoladan iyagaa suranaya ismana daynayaane isku daayaan odhan lahaa. Hawiyana maad aragtay abaal waxba niigama qabo, waa kuwa maalin walba halkaan iga soo caayaya. Waan salaamaya, khayr baan ii rajeynaya hadduu la dhahdo.
Waaya, laba eray baan ana raacsanayaa.
Waad hadashay inaa waad hadashay, anigu ma hadlaa.
Horta niman Maasha Allah, intaad soo laabatay hadal haa.
War heedhaha, horta anagu gob baanu nahay, kamaanu hadal. Haddii bidikehay wixii jira haddii laga hadlana dee dembi innaga ma qabno in dembi nagu qabanayo, laakiin idinku waxaad doonaysaan inaa maaragtay dadkii aad tihdaan hullu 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 hullu, annaguna hullu hulluda baanu idin leenaha. Haddii bidkay kala reeba, annagu waxaan leenahay dadkaa waa la xasuuqay.
Insha Allah waa qaar gobaan arkay, ma ogtahay, qaar baan halkan u duurxulayaa oo waxaan kuuri gobonimada nacaysiinaya.
Ama nagama gelin wixii goba inaad, laakiin anagu waxaan leeyahay kolle an qofana waxaan leeyahay dadka waa la xasuuqay, dhibaataa ku dhacday, waa bini-aadanimada way ka baxsan tahay, dumar iyo caruuraa la laayay, taayirka gaadhigaa lala dhacay. Aasa Soomaaliniman anigu ka hadlayaa, waa dad muslimiina, deris aynu nahay, waanu ka xunnahay waxaa ku dhacay. Qodobka labaad, anigu waxaan leeyahay maanta anigu tala waan siinaya, because dee talada haddii bidikeeday ummadda islaamka waa la siiyaa. Dee anigu waxaan leeyahay fiqishiniyow idinkaa abeese markiinii horeba silad ku ritay, laakiin anigu waxaan maanta idinkula talinayaa, maanta nin Hawiye ah baa idiin hayaa haddii bidikeedahay Soomaaliya haya awoodeedii. Maanta siyaasad kuma goosan kartaan xabad, anigu aragtidayda xabad waxba kuma goosan kartaan, laakiin siyaasad waxa idinku gooyo oo odayadiinii halkaa kasoo dhaaranaya cadhaysnaa iyo idinku Xasan Sheikh ku riixa qaabuu siyaasad wax idinku jaro. Si kastaba ha ahaatee deegaanka a ku dhimateen idiin sameeyaa oo idiin ridiya. Anigu waxaaban maqlay deegaankan isagaa Firdhiye ku yidhi, anigu sida aan maqlay deegaankan waxaaban maqlay isagaa Firdhiye ku yidhi. Idinku iyada idinkan wax lama xubaynin, meedan ka hadli karin qaab kale. Acuudu billah. Anigu waxaan maqlay deegaankan laysku haysto isaga Xasan Sheikh baa Firdhiye ku yidhi Halkaa reerkaygu reerkaa Hawiye fiqishinigaa yari deegaankaa madax lagu xoor ha samaysteen. Berigii buuna kula ballamo, hoos ula faqay. Sababtu tahay weligood bay meesha deganaayeen, horeba may degaana u sheegtaan. Isagaa kula ballamay oo yidhi degaankaa taga oo halkaa isku urursada oo noqda. Mustaqbalka haddaynu dowladayno oo ilaa Somaliland aynu dee hadebedka midnimada ay ka mid noqoto, halkaa degmaan idinka samayn doonaayo. Degmaa Hawiye ka Hawiyenimo degmaa laydiin samaynaya, waa inaad degma heshaan aa xaq u leedihiin. Marka ka dhex baxa Dhulbahantahaniya waxaana ku jirtaanoo degmadaa samaysta. Xasan baa kula taliyey. Dabadeedna Xasanna Firdhiyuu u sheegay. Firdhiya arrintan waa ka raali, laakiin reerkiisiibuu mari la'yahay. Firdhiyana waxa weeye, maxaa la yidhi, waa maxaa la yidhi, waa awal maxaa la yidhi, waa abe goodaadadii, maxaa la yidhi, haddaad liqdana miyay ahayd, haddaad soo tuftana walba hee xuudkii miyaa la yidhi, maxay liqay? Waxaas waan maqlaa mahmahda, anigu ma aqaan.
Marka ma madaxii geelu sidaa, isaguna madax geel baa loo dhiibay.
Eeg haayo, dabadeedna eeg Firdhiyana isagu waa iska nacamlo oo dee wuxuu yidhi waa sax, waa saxe, qota dee waan samaynaya. Marka eeg Firdhiyana ile waxba uma taliye dee Dhulbahantaa ka awood sarreeya Firdhiyana oo yidhi car ha qotee. Marka anigu bal cartaa Firdhiye iyo Xasan eeg awoodda mee Dhulbahantaha jaacsiyaadkaa yidhi car qota iyo amarka amaamiirta Xasan iyo Firdhiya soo bixiyeen. Anigu tabadisa uun baan eegaya. Eeg hadda anigu tabadisa baan eegaya. Idinku oo aan maaragtay qolana jeclaanin qolana hadebedka nabcaanin baa laga hadli karaa, laakiin idinku nacayb iyo jacayl baa ka hadlaysaa, waana ka baxa.
Aan halkaa ka qaato. Horta waa idin salaamayaa mar labaad. Aan bal afka jug idin yara siiyay. Horta niman yahow, nimankan Hawiye waxay idinku dhegan yihiin. Dee anigu dee mar waxaan u malayn jiray dee inay dee ka baqayaan Daarood. Ma aha Daarood. Markaan baadhay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilmaadeerayaal, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ama Hawiye saa isugu dhufan lahaydeen falkeed gala, because Hawiye wuu ogyahay. Maanta waxaan ogahay Hawiye si kasta haddii qoraxda dhinaca kale uga soo baxdo inaanu nin Daarooda dib dambe ugu talinayn, inay tarabuunka intuu Daarood fadhiisto inuu Hawiyow ii gaardi sidii aan ogaa inaanu u odhanayn dib dambe inaanay taa u dhacayn. Waa dhaqaalaystay, diyaarad buu fuulay, suud buu xidhay, dameerkii uu watay waa ka degay. Marka maanta unukaala buu maraya. Horta laakiin
Marka ma laga yaabaa Daarood inuu dowlad Daaroodna ma ka yeelaya in Hawiye u gaardiyo? Taas laftigeedaba su'aal baa.
Haa, wuu ka yeelayaa. Maasha Allah, aad buu uga yeelayaa, aad buu uga yeelayaa, waayo Daarood afar wadan buu u qaybsan yahay, meeluu ku midooba ma joogo.
Daarood ma yeelaya?
Hartigii ugu dambeeyeyna waa taa Israa'iil baa kala jartay oo Somaliland dib ugu dhawaaqday. Harti mar hadduu kala go'ayna dee Raxan weyn baaba ka badanba. Marka Hawiye, laakiin ninka nagu dhegan ee naga fuqila ee Hawiye madaxa ka haysta waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha naga furfuray, ninkaas unbaa ku hadhay maanta. Ninkaa haddaanu joogin.
Ilaa anagu xukuumadii horena warkeeda heli jirnay, masaasaa ku soco adigii xukuumadii
Haa, markaa horta nimankaasi waa sidaa. Nimankaa Daarood maanta Somaliland de waad aragtaan maanta dee submarine dolphin baa lala yimi dee Berbere oo sheekadii waa isku dhammaatay. Sheekadii Somaliland in hawadeeda dolphin baa dhex taagan defense waterkii Berbera, defense water.
Waraan maynu
Marka nin soo dhex markabka isku daya isagoona amar qaadan inuu meeshaa maro, markabkoo degay unbaa la arkayaa, waa bis, waa u dhamaatay.
Wey anaa jooga Berberiya Hargeysabe.
Haa, markaa horta niman yahow, nimankaa Hawiye
Runbaa markaa subarow, ma runbaa?
Maalintay kala quusta. Haa, waa rune dee dolphinkiisoo kan, haa, dolphinkaasaa dhex fadhiya oo dee waa bis. Mar hadduu dolphin dhex fadhiistayna iyagaa dee Red Seagii maanta dee dhinaca labada dhinacba iyagaa fadhiya. Heshiiskiina waa loo saxeexay. Heshiiskii madaxweynaha shirkii ugu dambeeyey ilaa hadda joogo ayuu ku saxeexay military basekii. Marka ilma adeerayaal, taa horta waynu kala dhaqaajinay. Ninkii
Oday Dhulbahantaa baan idiin soo qabanaya, ha ku qaylinin, hadduu doono wuu idin caayaya. Cilmiya uu soo qabso, ku socda.
Ninka maanta Harti maanta waxay ka gubanayaan waxa weeye Hartigii ugu dambeeyey baa Daarood bir horaa Ingiriis kala jaray, maantana Hartigii baa lasii kala jaray. Oo dee meeshaas waxa weeye
War dee badan ka bax adiga laftiga adaaba bad ku jira nin ninkaaganaaba waalan.
Maya. Maya, dee anigu waxaan sheegayaa juqraafiga Somaliland iyo dee Soomaaliya Daarood ka dagaalamayaan.
Dee badan ka bax badan adaaba bad ku jire.
Ay, halkaa ku fogaan, halkaa qolada majarta ma yar isticmaal yar yara imika isku fiican tahay.
Ya Adiga laftigaagaaba bad ku jire eh.
Maya, anigu
Eeg inaadeer, anigu horta eeg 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 horta anigu mid baan Eeg, mid baan idiin sheegaya reer Soomaali, dhallinyaradiina halkan reer Sheekh Isxaaqow, waxaan nafci Somalilandna u lahayn adigana nacfi ku lahayn lagama hadlo.
Bal waayahay, bal waayahay, waa isaga baxayaa.
Imika hadalkaasi, imika hadalkaasi Nacfi daayo dhibaato Somaliland ku yahay hadalka aad ku hadlaysa.
Maya, anigu Maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaabaha dhibaatada ku ah joojiya. Niyow dadkani
Maasha Allah, horta Maasha Allah, horta intaynu adduunka warqado u qornay baynu ku nidhi colonial borderkii 60kii nala siiyey baanu rabnaa inaan wixii aanu ahaan jirnay dib u qaadanno oo sharci jira ah.
wallahi kooraa wada jeedaan.
Horta ilmaada ree, anigu taasaan ka hadlayaa. Ama Harti ha kala go'o ama Daarood ha kala go'o, taa waynu ka dhabaysannahay. Ama Majeerteen ha nagula socdaa miyaan runta in laysu sheegaa fiican.
Xamaryow, eg Xamaryow, eg Somaliland sharciyadeedu waa sharci jira, waa bawda.
Taasaana lagugu ictiraafay, taasaana taybalada hor taalla.
Maxaa adiga eg inaad reera ka sheekayso tado reeraha kala go'ayo, aad reerihii isku aad adiga laftii aad leedahay reeriya waanu idinkala go'ay, inaad reerihii
Dee maya, meesha waxa laga dagaalamaya, maya, boogta laga dagaalamaya un baan dul maraynaa, boogta laga dagaalamayo.
Insha Allah ninkale Waxaa laga hadlo dhan kama hadla, meel kale u carraabay.
Caabiyo inaad erdahay, caabiyo inaad
Ku soo celceli.
Horta inaad heedhe, ma idinkoo geel raacaya ayaa qurbaha tagteen, dabeedna Ilaahay subxaana watacaala, dabeedna foon baad soo iibsateen, dabeedna waa laydiin buuxiyey.
erdahay. Maya, anigu Soo anigan Hawiyaba ka hadlay. Horta haay, soo aniga soo anigan Hawiyaba ka hadlay, soo anigan maasha Allah Hawiyaba ka hadlaya.
Haliba haliba iga baxay oo markaasaa telefoonka soo
Hore u soco, hore u soco.
Ma horaan soconayaa. Markaa Daarood ha ka hadlin, Hawiyana ka hadli maayo, waa ka baxayaa baddaasaan Keenaya.
Maya. Eeg, bahasha kor u qaad weligaa. Eeg, bahasha markaad doonayso inaad ka hadasho kor baa loo qaadaa inaade.
Eedha kan Xamari waxaad ku tahdaa muudka iska galo marka Isaaqa laga sheekeynaya kaala.
Horta Horta bal
Siyaasadda ma yaqaano ninkan Xamari la yidhaahdo, waa nin siyaasaddu ka luntay oo geeltire ah.
bal horta ii yara kaadi waaba dee anigu dee Anigu horta baligubaay, bal horta ii yara kaadi. Anigu horta waxaa idin leeyahay, horta dalkii adduunkii maanta inaynu Soomaaliya iyo ku soo hoos noqono, anigu waygala weyneyd. Maanta adduunka geopoliticalka wuxuu qorayaa maanta waxyaabo ka waaweyn adduunkii. Maanta Somaliland inay maanta marba haddiiba Israa'iil ay maanta dolphin soo dhex dhigatay oo submarine uu defense waterkii u joogo, inay meeshanba hoos aynu u eegna iyo Faqashini iyo Dhulbahanta iyo waxanba inaynu hoos u eegno maba ahaynba. Bal haddaad diidaanna aan ka baxo, aan faraha kala baxo. Anigu waxaan aaminsanahay dalkan wuu dhaqaajiyey. War adduunka dadka ma aragtaa, maxay ahayd, adduun weynaha in nala dhex geeyey ma la jaan qaadnaa? Iiraan waxay samaynayso, ninkii Turkiga ahaa hub buu guranayaa, Carabtii oo dhan buu ku meeraysanayaa. Ninkii maxay ahayd Congresska ahaana way hadleen, waxay ku yidhaahdeen Sacuudigii 2026kaad saxiixaysaa Abraham Accord, haddaad saxiixi weydo waxaa tahay Turkish kale iyo Iiraan kalaa tahay. Ama Israa'iil baa box la gelinayaa ama Iiraan baa box la gelinayaa, labadaa mid kala dooraa lagu yiri ninkii Sacuudiga ah. Horta nimankii Gadar gacan baanu taagay. War nimanka Gadar show waa barow Maraykan. Nimankii Gadar oo Maraykanka leefleefaya oo taaganba Abraham Accord haddii hadda la ii keeno saacadda ku xigtaan saxiixaya, af hayeenba iyagaa u ah wada hadallada meesha Bakistan ee Iiraan u tahay. Horta nimankaa Gadarna dee qalbigaa usii daynaysaan reer Somaliland. Anu Gadar saan moodahay maaha. Gadar waa barow Maraykan iyo Israa'iil, kama daba hadasho waxba, luuqluuq marow ha samayso. Laakiin Gadar anigu waxaa ii caddaatay Abraham Accordna waa saxiixaysaa, Somalilandna waa ictiraafaysaa, waa ku qasbanta. Nimankii kalena waxay marayaan dee Iiraan la odhan jirayna, nimankii kalena argagixisadii adduunka lala dagaalamayay bay waxay leeyihiin yaan gantaan lagu ridin, yaan la duqaynin. Dee Lebanonna waxay tiri aniga layma duqaynaya, Xamaas iyo Xisbullah baa la duqaynaya. Xamaas iyo Xisbullahna dee nimankana is haystaan, anigana waxba kama qaban karo. Haddii ay Iiraan, haddii ay Israa'iil duqaynayso, caasimadda iyo madaxtooyada Lebanon bay duqayn lahayd. Markaa nimankii jiq bay ku noqotay. Somaliland waxay noqotay nimankii Israa'iil waxay noqdeen saaxiibada adduunka ugu badan baa maanta garab taagan. Dowladihii Islaamka xataa qajilay oo aamusay oo Iiraan u qajilay, waayo Iiraan waxay leedahay Xisbullah iyo maxay ahayd, maxaa loo duqaynayaa argagixis? Waa adigoo yidhahda Al-Shabaab maxaa loo duqaynayaa? Xasan Sheekh hore Al-Shabaab haddana meelna kama mari karo, uma tegi karo, mana socsocon karo. Haddii la duqeeyana yidhahda maxaa loo duqaynaya? Horta nimankii halkaasay kala marayaan. Israa'iil waa ruqaansatay, adduunkiina way istustay. Hadda ninka loo socdaa waa Turki. Ninka Turki la yidhaahdo laba midun baa lagu dili.
Soo gaabi.
Ama ama haa ama dowladda
Xamar in adeero aan su-aal ku weydiiyo. Who is next president Somaliland?
Somaliland anigu de say wax ku socdaan, waxaa madaxweynahan aanu hirgeli leenahay bal si fiican haddii ilaahay caafimaad siiyo waabaan ugu celinaynaaba. Ninkan mu nasiib baabu wataaba.
Ha, markaa isagaa noqon haddii ka waran ka waran haddii kale Haddii kalena ila wax kasta way soo dhici karaa.
Ninkan iska qoslaya haa ninkana nasiib baabu wataaba haa.
Haddii dee mataqaanaa ay maxay ahayd ay doorasho galaana, dee xisbigan waxaa lagaga qaadi karaa isagoo dee dalka baabi'iyo oo rogo unbaa lagaga qaadi karaa.
Dee annagu Xusbi anigu waxaan ku waa kuwa madaxweynaha. Waa su-aasha un baan ku weydiiyey, waa hebel un baan kaa rabay aniga.
Maya. Madaxweynaha maya, maasha Allah hay xisbiga madaxweynaha horta haddaanu Ciro ahayn, Ciro hadduu wax wanaagsan qabto, predecessorkiisa ninka xisbiga kasoo dhex
Waar Ciro hadduu doono retire buu noqonaya, odagaa 90 jirka ah. Yaa ku xigaa lagugu yidhi?
Ii kaadiya aan idinka jawaabo. Maya, aan su-aasha idinka jawaabo, aan su-aasha idinka jawaabo.
Yaa ku xigaa?
Xirsi ninka maanta xisbiga Wadani ka soo dhex baxa unbaa guushaa helaya. Sababtu u helayana waa idiin sheegayaa. Xisbigii wax wanaagsan qabta xisbigii wax wanaagsan qabta, xisbigii wax wanaagsan qabtaa dee maanta dee waxa weeye markhaati waxa waa wuxuu qabtay.
Maya, anigu waxba hay sababayna, iska daayo intaa su-aashaas baan ku weydiinaya.
War markaa hadday doonaysaanna dee aan baasha si fiican u falanqayno, laakiin anu waxaan idin dhahi lahaa iskaga baxa oo dee maxay ilmaha reer mar haddaa samariin idiin fadhiyo dee xidhate cid idin soo weeraraysaa ma jirte. Nimankan way isi soo dhiibayaan iyagoo is haystee, iska suga, iska sugo.
Waay waay, war qaata qaata ciddii rabta.
War heedhe, war madaxweynaha ku xigaa Ciro waxa weeyaan ee Mujaahid Maxamed Kaahin, halyeyga maanta nool ee Somaliland. Taaliqa nin kalama qabanayo. Takale waxaan idin weydiiyey, xorriyaddeennii aynu qaadanay 26-ka Juun maba xusaysaanba, maba hadal haysaanba.
Wani horta caawa ma afar iyo labaatan baa Horta goormaa la xusaya haatana taas waa baan ilaawa.
3 maalmood baa ka hadhay. Bay Wallaahi 23 weeyaan, 3 maalmood baa ka hadhay. Berri laga bilaabo qolkaagaa nin aan sidan astaantii 26-ka Juun qolka ha soo saarin.
Aniga hadda 24 bay ii tahay, maxaa ba dhigay? Soo hadda 12-ka way dhaaftay, waa 24 caawa.
Dee bal ka waran, 2 days baa inoo
One day baa ka hadhay iyo maalinta la dhigayo wax qaban qaaba aana maynu arkaynin.
Dee bal ka waran, bal ka waran.
Waynu weydiinaynaa war hadha lix iyo labaatankii Xamaryo ma dhigaysaa? Bal su-aashaa ka jawaaba.
Dee 26-ku dee awalba waxaa dee madaxtooyada lagu dhigi jiray, dadkuna dee xafladay qabsan jireen. Taasina way dhacaysaa dee, ha way qoladii Soomaaliya
Maasha Allah, tii
qoladii Soomaaliya beenta xarxariiqan jirtay, qoladii beenta xarxariiqan jirtay baa anigu la yaabanahay. War horta ninkii waad ogtihiin, war ninkii sida loo soo dhoweeyey waad aragteen. Ninkii Xasan Sheekh cagaf cagaf baa lagu soo dhoweeyey, cagaf cagaf beer inta la geeyaa waxaa la yidhi cagaf cagaftaad jeclayd, waa adigii jiingadaha cagaf cagafta gelin jiray, bal gaarigan iyo cagaf cagaftan fuul baa lagu yidhi, oo ninkii cagaf cagaf baa lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne lama odhanne, waxaa la yidhi brother, brother ii warran baa la yidhi, Muqdishona ka warran. Ayaan darrada nin dhanoo madaxweyne ahoo brother lagu yidhi. Ha, horta ilma adeerayaal, ninkii Xasan Sheekh warqad G7-ku ka soo baxday oo canaananaysa ayaa loogu soo dhiibay madaxweynihii Kenya. Madaxweynihii Kenyana wuxuu yidhi warqaddaa iga qabo. Warqadii baa loogu yeedhay, waxaa lagu yidhi adeer, wixii hadda ka dambeeyana anaa ku maamulayuu yidhi. Soomaaliya Kenya la hoosgeeyey, Itoobiyadii faraha laga qaaday. Etoobiya waxaan is idhi Somaliland baa loo daynayaa. International communitygana waxay yidhahdeen Kenya la hoosgeeyey nimankii, wixii hadda ka dambeeyana halkanaad ka warqaadanaysaa. Maalintuu yimaadana brother baa lagu odhanayaa, cagaf cagafna waa la saarayaa. Islaamihii jiingadaha uu cagafta u gelin jiray ayaa isagana la geliyo. Waxaa la yidhi baashan waa aad baad u jeceshahay, soo maaha? Waa baashii aad xabaalaha ku qodan jirtay.
War waxaa war waxaasi Waxaasi waxba ma yeelaan reexamarka, waa beenaalayaalo, iyagu waxaaba dhig uma dhigaan. Wax kasta haddii la yidhaahdo iyagu dhanka kale u dhigayeen. Madaxweynihii sida loo soo dhoweeyey, war waxaa meesha wada mootada ah, war ma mootada naga ayana.
Maxaa dee nin Maxaa dee nin jiinis wata oo dowladda hoose ka shaqeeyaa soo dhaweeyey, miyaanan arag? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah.
Waa reedhe. Waa
Jiinis buu watay iyo garan.
Waan ogahay, laakiin iyagu waxaa way dafiraanoo waxay ku leeyihiin sida loo soo dhoweeyey. Allah beenta yaqaanaan dee, iyagu waxaa waxba kama qaadaan. Maad waalan tahay imika lix iyo labaatankii isa
Weliba weliba Westernow, weliba Westernow, madaxweynaha waa laga duubay. Inta kamarad loo geliyey madaxweynaha Kenya ayaad maqlaysaa isagoo le brother, brother taa guraaya.
Haa, waan maqlay anigu, waan maqlay, war waan maqlay, laakiin way isdhaafiyeen, way isdhaafiyaan.
Bahdiilka intaa Bahdiilka intaa la eg.
Waxaase 26-kii Juun bay xusayaan, yaana inooga badine beri soo wada qaata astaantii 26-ka Juun. Tomorrow ishambaliyeeya, happy Independent Day 26 June. Waa maalinta keliya qarankeenu ku suntan yahay kowdhe.
Horta Westeranow, waan ku salaamay. Markaa horta niyo maalintaas aan mid kuu sheegay, anigu dee raggii yara ku dhadhawaana waan ahaayo, dee waxayna beryaha adigu kaa ilaa 1960gii garan mayno. Marka Dadku waxaa eg, dadku inta badan waa sideeda. Anigu nin weyn baan ahay, waan garanayaa. Dadku waa sideedaasoo qof walbi xoogaa xasaasiyad baa ka jirta 1926ka, soo ma ogid? Waa
Xorriyad baba inagu maynaan arag. Wallaahi, wallaahi anugu ma garanayaba dee.
Dee dadkii xasaasiyad baa ka jirta wixii aynu leemaye. Qof bal eeg, qof anigu nin weyn baan ahay, waan garanayaa. Dee imika markaa anigu dee markaa ma jirin, laakiin dee haddana dee intiina waxa laga yaabaa anigu inay markaa waxa weye dadku xasaasiyad dareen ma laha. Laakiin maanta waqtiga maanta aynu joogno dareen yeelanaysaa. Maanta waxaynu haysanaa ictiraafkii caalamiga ahaa oo dowladda ictiraafay. Waxa aynu ku fadhiisanaynana waa iyada lafteeda 26 kaasaan ku fadhiisanaynaa akhirka meesha kursiga.
Ka 26-ka Juun weeye taynu ku fadhiisanaynaa, waa sax.
Ha, marka maanta waxay leedahay dhadhan gooni ay leedahay maanta.
Ku soco.
Laakiin intii ka horreysay
Waxaaban u malaynayaa madaxweynaha qac rijaalo lagu beegayaa soo dhoweynta iyo inay isla wada kacda hal mar ee sawiradii lagu wada dhejiyey soo dhoweynta magaalada oo dhan.
Maanta dhanna gooni ay leedahay runtii iyo waxay noo soo kordhay. Marka waa inaynu isla u qaadnaa. Laakiin markii hore bilaa dhadhan bay ahayd. Anigu waxaan ba had raggii taagnaa weli Ingiriisku bay ina sii hayso 10 sannadood oo dambe. Wallahi waan anigu saasa doonaya moogta. Ingiriiska aynu inagu waxay yidhahdaan saan cadaankii saan waxba ina Ingiriis waxbaba inaga inama yeelin. Bilcakis inaga waxa la wuxuu leeyahay 12, waxa la yidhahdaa 12 nin baa ka joogay mar, waxa la yidhahdaa 14 nin baa ka joogay mar baa xaqayga waxba lagu sheegaa, 100 nin baa kamay joogin dalka ninka. Marka inaga waxba bay nooma yeelin. Ba dalka yar ee Cadan la yidhahdo soo dhisay day yaa London waxaa loo jiray half London baa loo jiray ilaa ay maanta ka muuqata dekadiis. Ka warran, Ilaahay baa inaga iminka Cadantaa maarta, Ilaahay baa afka inaga saaray, dhagax inaga saaray. Hadday dekadaasi furan tahay Cadani laynama arkeen. Dubay bay noqon lahayd. Dubay iyada ka fiican, tanaa ka fiican Dubay. Istiraatiiji caalamiga ku taalla Yamantaas waa dekada keliya inala dagaalami karta. Eesh ra'yakum? Dekada keliya inagu ciriiri karta way badda, dekada Cadan. Dekad keliyana maaha, waxa weeye malyuun dekadood oo sidaan maanta dekadaha loo dhisay ay ka fiican tahay boqol mucalla. Cadan mid walba dekad bay leedahay, Bureeqa, malaayiin dekadood ma dekada waddankaas yar leeyahay meesha. Hadda ma xagga sugaan sheegaya anigu junuubkan sheegaya, dalkan yar junuubka ee nagu soo xigay ee dee aynu waana dadka keliya ummadda Soomaalida marka la yidhahdo reer Somaliland fi wajhi arad, xataa kuwa koonfurta maarta Soomaalida la sheegaya, kuwanaynu iskaga caado dhownahay. Nimanka la yacdabiinta maarta Yamanta ku nool nafsal caadaynu nahay, nafsal taqaaliid baynu.
Dee meel Dee meelna 1800 iyo 2000 oo kilomitir bay noo jirtaa ku dhawaad, meelna 220. Isku mid baa? Isku mid maaha inaan gacan jaaro.
Waarhaa nafsal taqaaliid baynu kuwaas basba raashinka si baynu cunaa, basbaas waxna iyaynu ka keennay, macuusahan iyaynu ka keennay, diricdan iyaynu ka keennay. Waaba ninka marka waa kala jaad wey labada Yaman iyo Yamanta xagga shishe kuwa iyo shaqa isku marin, iyagu waa Ethiopian, waxaasay isku caado yihiin. Laakiin waa kuwa soke, Yamaniga soke hadduu waayo qof Yamaniya, Soomaaliga wuxuu tegayaa, Soomaalida u tegaya.
Wallahi kuwa isku mid baynu nahay. Way Hargeysaan kula kulmay, udhaalaan wax ka cuni jiray. Dee waaba iska Soomaali uun see u hadlayaan af Soomaaligii dabtiiba way barteen, siday kuu soo dhoweynayaan. Wax ila cunbuba kuleeyahay haddaad soo geshid, soo wax cunay haddaad soo geshid, fadal fadal.
Qac rijaalo, may maqlaysaa? Doon yar inta layska iibsado ayaad Cumaan intaad tagta aad Xormoos mari kartaa, Gadar baad kusoo baadhi garayn kartaa, isla maalintii baad kusoo laaban kartaa Somaliland. Dalkeennu nimcadiisa ma naqaano. Maanta anigu meeshan aan joogo doon yar oo gebigeedaba engine four cylinder wadataad ku tegi kartaa Cumaan, Gadar, markaasaad kusoo baadhi garayn kartaa, markaasaad kusoo laaban kartaa Berbera. Inaa nimcadaasaynu haysanaa ma ogin.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa
Halkaasaanu ari iyo geel ku raacnaa.
Haa, dalkan junuub weliba Yamantu iminka ila qolalka ma tagtaan oo idinku qolalka waxa weeye way say inoo taageerayaan nimanka junuubiga la junuub alyaman, siday inoo kuwa kale iyagu nacdad bay nagu tufayaan. Junuub alyaman say inoo taageerayaan kaale arag. Xataa ayaamina way soo baxbaxayeen, aynu yani wayna taageerayaan bilmacna kalima. Inagu laakiin de ma naqaano shaqooyinka noocaas oo ma I don't know, ma garanayo nima. Marka waxa weeye ayaamihii ugu quruxda badnaa baynu ku jirnaa, haddana dadkeenu kama faaidaysanayaan. Iminka qadiyadan halkan ka dhacday Banqiyaame waa qadiyadii ba dadku haysa, laakiin waa qadiyad gebigeeda soo afjartay Banqiyaame iyo shaqadoodii. Banqiyaame iyo shaqadoodii waa qadiyad soo afjartay gebigeeduba. Waxaa la qorayaa caalamka, waxaa la qorayaa meel ay ka jirto jabhado dadka cunaa. Maanta waa idinkii arkay meed ya.
Argagixiso meydkaa marka la arko waaba argagixiso, way u dhammaatay wallahi banqiyaame.
Way u dhamaatay.
Waad arki doontaa.
Waa Eeraan, waxaan lama soo Eeraan intii magarayso Maraykanku garaacayay, sidoo kale wax looma aasin.
Israa'iil sanoo kale wax looma aasin. Marka la soo saaro inama dareyskiista oo maamulkii ka tirsan oo qaar baa koraya dhulmaanta diray jaacsiyaad badi jaac baa kalaam faaruq. Laascaanood baa laga soo amray ninka la yiraahdo ciidanka, ninka la yiraahdo quta ay sheegayaan, magaciisa ma aqaanin, dhaadhaanka wax war fiqi baa yiri orday nimankan, ninka muxuu ahaa ciidanka ku yidhi war nimankan hadba dhulkii bay doonayaan naga qaadaan, ordayo baabi'iya. Sida nimanka baasha guriga sida loola dhacay maad arkayn? 1000 xabadood baa guriga garaacay. Waa yacni waxa laga daaqadaa laga saaray, daaqadaa laga saaray. Marka waxa weeye nimankan halkan iyada way u dhamaatay banqiyaama la yidhaahdo. Idinku ka seexda haddaad reer Soomaali tihiin. Markaad qolkaa fuushaan dadkiinan dardarani markay is haystaan ummadahaasi siirigaa loo qabtaa, siirigaa maartay wuu dhiidh bes waa iskhusaynta. Maxaa idinkaa khusaya? Midna waa idiin sheegayaa, cadaawadda Somaliland loo hayo ha moodina, ha u qaadanina in Habar Gidir intay soo cararto ama Hawiye soo cararo arrintan iyo waxan ay wax yar u arkaan, wax weyn u arkaan, iyagu wax weyn u arkaan. Haddii fiqi shin iyo dhan haddii la dhameynayo, iyagu waxay isha ku hayaan Xuub Caaro iyo waxaas, waxay isha ku hayaan Somaliland, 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 ciidoor, ciidoor, intaas way xalkooda, because waxba ma arkaan iyagu.
Wallahi Somaliland baa kaga culus wax kastoo dhacaya. Somaliland baa kaga culus. Bamba hadday haystaan way kugu ridi lahaayeen, laakiin meel baa soo galay ralaha.
Bal matalan waxaa ka soo qaadaan Xuub Caaro shalayta wuxuu yimi meeshuu ku faanayay waxay ahayd meesha lafteeda ahayd adhi caddeeye uu lahaa Somaliland bartamaheedii baan joogaa, waxa shubayay. Hadda waxaa ka soo haray 48 saacadood baa ka soo wareegtay, miyuu ka hadlay? Waana kuwii uu ku faanay ilmaadaradii, waana ilmaadaradii wey xag walba. Waa maajir waxaa taagnaa baa layidhi madaarka, waxa watii kabarda lagu qabtay madaarka waxaa taagan saddex diyaaradood oo kuwa Gadar leedahay midda tahay, midna Turkigu leeyahay, kuwa waaweyn ee rasaas soo qaada. Horta meeshu way buuxdaa reer Somaliland, sidaad moodayseen maaha.
Waniga markuu dagaalkan imika dhacay saddex diyaaradood baa airportka Laascaanood joogay baa layidhi, saddex diyaaradood.
Meeshii Horta dee waxaa la doonaya 60aad iyo 50aad in laga sameeyo, inana halkaynu dhaqdhaqdaa guraynaayo. Waar meesha waa la soo buuxiyey. Waayo meesha waxa weeye waa xarbal wakaala, ma maqashay xarbal wakaala? Weliba xalay waxaa arkayay mid ku faanaya oo le iyaga oo mala wasiir wuxuu yahay inaad aragtin kale mooye, le bisha dambe waxay noo imanaya wafti ka socda Turkiga, bisha dambe waxay noo imanaya wafti ka socda China. Nimanku halkay isla joogaan ba kale arag. Nimanka si kasta ha noqoto, horta meel allaay meeshii Soomaali degi jirtay ee geeska Afrika ahaa dab baa ka baxaya. Halkaa iyo kilka shanaad boqol boqol bay maraysaa dhimashadu. Xaggan iyo Wajeer meel aynu dagaalkuba ka dhici jirin oo halkaa xagga Kenya waxba iyana saasa la iskugu afuufaya. Halkan dhexe ee Xasan Shiikh iyo dadkiisu degaan iyana saasa la iskugu afuufaya. Meeshii Baydhabo bar baa la kala qabsaday, iyana waa la isku afuufaya. Hadda ma garateen? Halkan iyo xadkan bo maxaa la yihahdaa, Puntland lafteeda waxbaa ka dhacdhacay oo qaar bay khas baan kusoo gelaynaayo, iyana lagu afuufay, qaar baa ku dhintay leeyihiin. Adduunku meesha keliya ka nabad qabtaa maanta waxa weeye waa intii reer Somaliland.
Waniga laakiin maxay wariyaasheen waxaa u sheegsheegi laayihiin inamada nagnagnagnagta iyo idaacadaha badanee furan? Maxay war waxaa u buunbuunin laayihiin oo dagaalada ilaa Somaliland hadday wax yar ka dhacaan markaaba idaacadahooda dhan baa ka hadlaya. Innaga kuweynu waxaa maxay u buunbuunin waayeen wararka noocaas hadee?
Eeg, inadeer, waxaan loo buunbuuninayn meelna waa meel nidaam ka jira. Hore arrintan horaa loo sheegay, waxa Somaliland horta maxaa loo buunbuuniyaa? Waxaan caalam dee ummadahan kale weli ummado jira oo caalamka kale taariikhiyan xataa xamarta lagu sheegaya dowladihii iyo ay joogaan iyo muxuu ahaa caalamkii safaradihii waxba lama buunbuunin karo, waayo maaha wax lagu kalsoon yahay. Laakiin halkan waxaa loo arkaa wax soo kacaya oo adduunkana dadka soo kacaya wax noqonaya waa la xaasila, qof walba uu xaasilaya. Waxay isleeyihiin midda labaad innaga waxayna waashay waxaan leeyahay dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Haddana waa ti lahaayeen waxaa la sameynaya xeerkii saxaafadda uu lahaa shayto hala waqoca, balse saxaafadeena baa weli isku haysta waa 35 sannadood. Waa tikii lahaa imika ka gaabsaday meeshan maxay ahayd baashan wasaaradda cilaanka waa tulaa xeerkaa noo ansixiyo, deg deg noogu ansixiya maanta kuley noo ansixiya. Markii hore waan kuwii kasoo horjeeday. Marka waxa weeye, laakiin maanta Somaliland waxay ku jirtaa wax la yidhahdo shahr alcasrkay ku jirtaa, hadday noqoto dibadda iyo gudahaba. Kule madaxweynaha baa wuxuu imanaya ilaa Khamiistu imanaya, 26-kana waa lasoo dhaweynayaa. Waxyaalo badan baa 26-ka lafteeda waxbaa ku yaal lifaaqan, waxbaa la sugayaa. Laakiin waxaynu u baahannahay hadal iyo guntii maxay ahayd, Yaa labeeyo liimaanta qaata. Waxaynu u baahannahay dowlad labaad iyo dowlad saddexaad, saddex dowladood baynu u baahanay, gebigana u baahannahay. Sida ay ugu baxdo meesha. Hadda waa adiga arkay Cali Balcad, miyaa dhegeysateen waraysigiisa? Waa intii aynu sheegaynay buu sheegay.
Cali Balcad.
Wuxuu doonayaa inuu halkaa ku hakiyo, inay halkaa ku hakiyaan Israa'iil. Iminka Israa'iil ictiraafkeeda way qaateen, khalaas, si toos bay u qaateen in Soomaaliya Israa'iil timi inay ictiraafayso, taa iyadoo way liqeen suu sheegaya da weeye. Marka wuxuu leeyahay, laakiin waxaanu doonaynaa buu yidhi halkaa inaanu ku hakino, oo waxaanu Israa'iil leenahay halkaas, waa intaanu sheegayna, halkaas ha dhaafsiinin, adigu dalka iska hayso waxaad doonaysa, annagana cilaaqaad nala yeelo, laakiin dal kale ha keenin meesha, hawl loma gelin, yani dowlado kale naga ilaali. Taasaanu ka howlgallay buu yidhi, oon kuna guulaysanay, meelo badan baanu marray buu yidhi. Saasuu hadlayaa Cali Balcad, miyaad dhegeysteen? Wakiilka u fadhiya, wakiilkan u wareegay adeerkiisa ka odaga xumi shaaruha xumi maartay ee aad moodid hindiga yaree basaasay. Wuxuu leeyahay halkaasaan ku guulaysanay. Markaa wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa in dabadeed buu yidhi 2 bilood 3 bilood baanu doonaynaa inaanu gudaha dadka gudaha la hadalno buu yidhi ee reer Somaliland. Waaba intii aynu sheegaynay, xaggay doonaya wadaaddo iyo wax ka kiciyaanoo daban ya.
Waaba intaynu ka hadlaynay dhexdeenna inay kala furfuraan, wax kale ma hayaan.
Dad baa mooday Markaa sidaas wadlay, laakiin Israa'iil baa waxa lagu yiri way soo erid, waxay tiri orday naga taga, fatal awaam, waqtigii inuu dhamaaday sidaan warka ku hayo. Niyo marka waxa weeye rag baa kula bodboodaya. Waa marka waxaynu ku jirnaa ayaam alcasr baynu ku jirnaa, waynu guulaheena adkaysanaa. Halkaa waxaa ka dhacayana waxaan ka hadlay siyaasiyiinta waalan ee dadkeena, siyaasiyiinna ma ahe, dadka waalan TikTok yaanay ku dhex waalan meeshaas, qolal bay iska fuulayaan. Dabadeedna markaasaa dadkii iyagii is haysto, aad ka yani ka helaysid saa laysu haysto, yuunba mid waa soo dhex galaya. Iimaan ba taqaana moogtay, dad waalan bay tihi. Waa xarig mar dadkeennu iyo waxaad moodaa dadkeena waxay u baahan yihiin.
War dad waalan baynu nahay wallaahi.
Inaadan markii ubaad arkaysaa meeshii saa kugu socoto, aad dhigta la macaansanaysid, ayaa xamar iyo kale fuulayaa meeshii, dabadeedna marba keliya madaafiicdii dib lagugu soo celinaya.
Niyow qacar rijaalow, anigu maba arag qolalkane, anigu ma meel khaladaan kaga jiraa TikTok inaa Meeshanaad sheegtaan.
May may. May. May, waa kula kaftamay, adigu ma gashid, adigu ma gashid.
Ha may Qolalkan anigu mabaan arag ba, anigu qolalkanaad sheegaysaane nin Somaliland iska dhex fadhiisanaya meesha mabaan arag anigu.
Qolal halkan ay fuulayaanoo wallahi saaka waxay sameynayeen qolalkaasoo inaga dumar iyo waxbalaya waaweyn, dumar waaweyn aynu naqaano, special u naqaano, baa qaar halkaas khad ka baxay tortorto adigii baa laga markaasay ku leeyahay waa naga aamusiya, waa naga daaya, waa naga warya khadkiiba iyagii baa sidaan yeela, sidaan yeela. Maxaa baddan ku geliyey? Iimaan ducalaatay taqaano oo.
Dee maya, innagoo dowlad noqono lana ictiraafay oo xaragoonaynaa inaynu in yar ku baashaalno iskaga baxno mooyaane in la doodnaba maaha.
Dee inaad way la doodayaan oo markaasay isdhex dhigayaan, markaasaa hadhowto adiga lagu soo celinaya, markaasaa yuhuudi, markaasaa bahaa bahaa, markaasaa la oraya waxba qaar baa koraya diinta waa ka baxday, waxay ku xanaaqayaane.
Totally.
Marka adiga maxaa waxaan ku geliyey baddanba? Maxaa ku geliyey? Maxaa waxaan baa ku geliyey? Adigu maa cindak cilaaqa, waxaan waad ka baxday, dowlad baad tahay, caalamku ictiraafay, maanta isku dhegayso. Iyagii isqabsan lahaayo xabadda halkaa ka miisi lahaa ayaad arrintoodii adigii baa ku heshiinaya hadhowto koraya korto kuwanaynu meel dhigno saaro. Marka dhalinyaro waalan baa jirta runtii ya.
Ilaan innaga wayna isir necab yihiin, moogtahay? Maaha Somaliland waxaan maaha, waxay necab yihiin oo reerkan majority-ga ah. Ilaahay muxuu waxa ugu hagaajinayaa bay leeyihiin maanta. Waxa ee qacar rijaalow igu maqaalo ah inay Israa'iil UNT ay dhaqdhaqaajinayso, inay kursiganba ay Somaliland leedahay, waraaqihii oo dhan bay hayaan.
Wallahi
Arrinkaasaan maqlay. Dee guulba xaggaa kasoo socotaan malaya.
Xalay buu warkaas soo dhacay, waa runtaa weeye. Xalay buu soo dhacay warkaad sheegaysa, xalay buu soo dhacay. UN-ta way dhaqdhaqaajinaysaa.
Ku soco. Ku soco, bal inoo waran ha.
UN-ta way dhaqdhaqaajinaysaa, maxkamaddii caalamkana way dhaqdhaqaajinaysaa, wax badan bay dalkan yar hayaa. Marka dee waxa weeye warkaa aad sheegaysa xalay aad markii weydiinaysay xalay saako, xalay baan ku arkay jaraa'idka. Marka warkaas wuu jiraa in UN la dhaqdhaq, waana arrimahan ku sheegay, waana arrintii, waa hay'addii laga shaqaysiiyey ee madaxweynuhu ka shaqaysiiyey, qoladii baa kiiskan wadda oo Israa'iil ugu horeyso. Marka niyow waxyaalo badan baa jira, xataa Gadar baa iminka la leeyahay dabinka way soo gashay, dabinka laftiisa soo gashay.
Oo taqriir laga soo dayay kolley, maasha Allah, inaan usoo diray baan filayaa ninka yarka carabiga, yarka reer Somaliland ee suxufiga luqadda carabida Imaaraadka dhulkaa jooga. Yacni kasiira say u hadlaysay maalin dhaweyto, dalkan way yar way ictiraaftay oo dee sidii aqoonsi iyadoo gasiiradu Gadar iyadu warkeeda waxay ka sheegtay gasiira laga talmiic laga qaataa, yani laga eegaa. Marka luqadii way bedeshay, inkastoo aan la aamini karin Gadartaasi oo ay yihiin niman la yidhahdo Ikhwan Almuslimiin oo Turkigu iminka hogaamiyo. Turkiguna waa khaayin siyaasiya caalamkan dee soo gumaystay. Marka waxa weye lama aamini karo, runtii lama aamini karo, laakiin waxaad moodaa Gadar inay wax yar ka bedbedelayso. Marka meesha la isku imanayana waxa weeye waa Israa'iil. Dowladaha Carabta badankoodu Abraahimadan ay sameeyeen baa la isku imanayaa, xataa Eeraan lafteeda imanaysa. Way dadkii dagaalay ka daaleen berigii nimanka Khaliijku khatar bay galeen. Eeraan lafteedu waxba lama noolaynaa, ma Eeraan boqol waxba lama noolaa, dalkan waa laga burburiyey, siyaasiyiintoodii raggay ku dhaaranayeen waa la dilay. Qofka bini'aadamkuna mid keliya marka naftaada lagugu yimaado, maanta nin walba oo Eeraan xukuma wuxuu soo talow macaawi ku sayruuqaas kugu soo dhacaya, telefoonka lagugu dilaya. Nimankan Israa'iiliintu waa niman khatar weeye moogta. Madaxdoodii loogu jeclaasay iyo nimankoodii duubka lahaa ee adduunka ugu qiimaha badnaa ayaa godka lagala soo baxay. Marka waa qof ku nool oo inagu maanta madaxdeena, laa samax Allah, qof walba mid walba halkiisa dhag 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 lagu siiyo, yaa aaminaya dalka? Dalka waa laga cararayaa, godadka loo galaya.
Wallahi waa naxay. 42 wada madaxdii ugu sarreysay ee one day laga dilay. Wallahi waa cad weyn baa ku dhacday.
Qooqad baa ku dhacday. Marka waxa weye adduunka nimanka gaaladu iyaga meesha aakhirka u talinaya.
Qac rijaalow, sida AU-da ay report uga qortay baa UN-tana lagu yiri labadan ishaysta ee aad og tihiin shuruucdooda war cad naga siiyaa lagu yiri, war cad nooga keena. UN maalinta ay informationkaa soo saarto waa lagu kala dhaqaajinayaa.
Lagu kala dhaqaajinaya.
Qacdii ugu weyneyd maalintaasay dhacaysaa. Anu waxaan ku leeyahay albaabka dambe inta Somaliland UN-ta iyada oo Israa'iil oo keliya ayaa nin walbaaba wuxuu odhanayaa goormaan dee mataqaanaa official iigu imanaysaa, goormaad official, goormaad official, waanu ku soo waa loo kala dheeraynayaa un. Haa, 100 iyo dhowr iyo sagaashankaaba dee hal mar baa maarata warqad yaroo soo baxda un bay ku filan oo lagu yidhaahdo Somaliland dee waa wax xaq ay u leedahay. Marka intaasunbaa hadhay. Reportkii UN-tana gacantuu noogu jiraa, dee lagama noqon karo, soo ma ogid? Already AU-daan dhihi lahaa, reportkii AU-da gacantuu noogu jiraa already, waa dhacday taas ya.
Maya, arrimuhu meel fiican marayaan. Weliba waxaad moodaa fursado badan inay inoo soo baxeen xagga Soomaalida, magaca Soomaalida inay nooga soo baxeen oo inagu aynu ka dhex baxnay oo imika ka dhex mulnay. Ayaama dhexaas xoogaa arrintu way nagu yar adkeyd oo dagaaladan galbeedka iyo waxbaa jir jiray. Hadda waxaad moodaa meeshii imika ninkan Xasan hadda imika ma haysto wax la yidhahdo sharciyada oo caalamka imika ma tegi karo, ururada caalamka iyo kama qudbaday karo dalalka caalamka iyo intaa in Afrika ay ku lexleexan karaa, laakiin meel u tegi karaa caawa ma jirto, because waxa weeye sharciyada halka ku fadhida ma haysatid.
War madaxweynahan Kenya lagu casumay G7-ka, warqad ay wadamada G7-ka qoreen baa loo soo dhiibay. Laba midun baa la yidhi: inaad iscasisho iyo inaad doorashada qabato sida ugu dhaqsaha badan leh ya.
Baraadar buu ku leeyahay, baraadar buu leeyahay, baraadar waxa weeye hadalkan la isku yidhahdo shaarica maaragtay marka.
Haa, waa la bahdilay wallahi, waa la bahdilay.
waa kalaam waa Kalaam shaaric weeye moogta, baraadar. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan Ilaahay waxayaan markay inaga reebo magaca inaga reebo.
Waa street language. Hi brother, right? Hi brother. Waa street language.
Waa ilaa darashada ugu hoosey markaasuu magacaabe. Waxaan waxyaa markii naga reebo ummaddan Ilaahay waxaa ila oo intaa ahay dilin magac in yar baba noo hadhay, intaa yaroo ilaa aan waxa ka hadhno ka hadhmaya 8% aan 100% ka hadhno. War waxaas nin oo waxaynu dhex fadhinay 60-kaa sannadood gebigeenu waxaynu ahayn dad caqliga laga nimanku waxay noo haysteen ummad ay gumaysanayaan oo ay madax ka haystaan. Wabarday qolalkooda gala haddunbay xumaantii aad arkaysaa moogta. Yuhuudey, yuhuudey, reerku waa yuhuud weeyey, reerku waa yuhuudey. Hadda maaha qoladan aynu saysanay, waxay doonaa ha yidhaahdeen dee berigood way ka luqad fiican yihiin kuwani oo iyagu wax meel ka laakiin nimankan halkan ay joogi jiray ee Xamar jooga ee dee iminka beryahan dambe xukunka kaga qabtay Hawiya la yidhaahdo, waaba zero zero. Qof arki maysid nin Hawiya ah, hadalka maa si fiican u idhaahdee, oo aqoon ama gabar Hawiye dumarkaa ugu daran Oo aqoontiis aqoon ku hadlaya oraya aniga caynka iyo caynka ma arkin sidee ka tagay. Nimankan Daaroodka la yihahda dee waa niman jira, culaad bayna way ku muujinayaan, siyaasadda way kula hadlayaan. Weliba nimanka Majeerteenka la yihahdo iyo nimankan Mareexaanka la yihahdo iyo waa iska dad way caqliyan aad marmar qaar badan ka arkaysid, weliba nimanka Majeerteen la yihahdo.
In adeerow dee qac rijaalo waxbarashadana waa laga ilaalin jiray. Isagoo awalna sidaa waxbarashada looga ilaalin jiray baanu siyaasin ahayn, xidigna lama dhaafin jirin. Maxay ahayd ninku dee dowladdu aad bay u cadaadin jirtay inaadeer. Marka nimankani Hawiyana siyaasi male, isagoo saasaa weliba laga ilaalin jiray. Marka 100 sanay qaadanaysaa intuu dadka soo gaarayo.
Haa, inaad midda labaad waxay kaga dareen luqadii af Soomaaligii waad nacaysaa waxay ku hadlayaan, kuwan waad dhegeysanaysaa kuwan. Midda kale waxay kaga dareen juqraafi ahaan maba garanayaan Somaliland meelay ku taallo, Hargeysa meelay ku taallo, dadkani meelay ku yaalin. Waxay inoo haystaan meel iska yaroo magaysa Balcad iyo Jawarta inay sheegaan iyo waxa nimanka dunida may arag. Intii hore aqoonta lahaydna way ka dhamaatay, sidii nimankii dee saraakiishii hore, ninkii Galaal oo kale, Galaal ee Caydh ee lagu dilay kelmadii uu yidhi reerkaasi lambar tuugay soo gelayaan. Xataa isaga laftiisa khalad buu sheegay. Anigu waxaan qabaa Hawiyaan laftiisa la sheegaya lada way fara badan yihiin, kalaama leyl weeye. Isaaqan iyo dadkan reer Somaliland ka degaa ka badan. Bal caraha soo heleen shan magaalo ama afar magaalo camiran oo sidaa usha aan loo tuuray, ilaa Gibiley, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera, Ceergaabo iminka ay naga saaraan oo yidhahdaan maba laha Ceergaabo, shan magaalo saas.
Kac rijaalow, magaalada ugu weyn markay Muqdisho tahay, labada magaalo ee ku xigaa waa Burco iyo Hargeysa. Isaaq baana majority dega, Isaaq baanay u dhisan tahay. Marka Soomaali oo dhan baa Muqdisho macaal Isaaq dhistaye, bal magaalada ku xigtaana waa magaalo Isaaq gooni u ah. Burcana waa magaalo labada saddex lambar two iyo three. Marka anigu dadkani ma aragtaa waxba islama hayaanba. Dadkani waa dad iska tuula joogaynaa. Reerka tii labaad iyo tii saddexaadba majority ah ee qaatay ayaa waxaa lagu leeyahay weliba anigu waxaan la yaabaa, waxay ku odhanayaan mataqaanaa Isaaq waaye kan, kanna Warsangeli waaye. Waxaa la rabaa Isaaqa in laga dhiga reer yar. Ha hadda waa reerka caasimo, ha reer ma ogola inay kala furfuraan. Shaqo iskuma le Isaaq isma sheegtee. Waa psychologically Daaroodka sidan u tababaray moogta. Wuxuu ku odhanayaa kan waa Warsangeli. Ha waxa weeye kan waa ninaan xildhibaan iyo labada soo saari karin, mise nin dhan oo qaran ah. Siyaad Barraa wuxuu yidhi maalintii Kismaayo la isugu keenay, war wuxuu igu yidhi, yaa yidhi Isaaq waa qabiil? Yaa igu yidhi Isaaq waa qabiil? Isaaq soo kan qaranka ama bannaankana soo dhigay maa soo annagana Kismaayo joogna ma ah. Marka maalintaasaa waagu ugu baryey. Ha ilaa hadda ayaa waxaa lagu hayaa Isaaqda. Ha kan waa hebel, kan waa hebel, Daarood iyo Hawiyaba ilaa waxaa la soconayaa bisadda ugu dambaysaa la tirinayaa. Kanna waxaa la odhanayaa waa Isaaq, haddana Dir bay sii marayaan. Marka nimankani dee wax kale maaha, nimankani waxa weeye indhahay daboosheen, laakiin indhaha hadda loo furayaa. Somaliland markay hadda ictiraaf maxay ahayd ay heshay baa waagu u beryey. Way yaaban yihiin hadda Hawiyihii. Way yaaban yihiin. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa inuu dee mataqaanaa waxba sii gelgeli maayo, naga daa. Haddii aan sii galgalnana hadda masha Allah nagu soo boodaysaa. War maxaa la aamusteen dee? Yaa mise anaa mooday?
Waa reedhe, waxaan ku yidhi waaba anaba ka hadlaya gudahe. Waxaan ku yidhi Baydhabadan, Baydhabo waxaa jooga niman yar Raxan weyn. Xamarra wadiga arkay iminka Hawiyihii waa la doondoonaya. Waxa le war Hawiyahan la sheegay xuu ku nool yahay? Waa meel la Jowhar oo magaalo yar iyo Balcad iyo yacni waa magaalooyin laaleeg Garadag oo marka waxa weeye ummaddan gebigoodaba dibadahaasaanu aragnay oo carabahaasaan Sacuudiga ilaa carabahaas dhan baanu tagnay, meel walba waanu tagnay. Meel walba waxaad ku arkaysaa meel midda ka weyno Isaaqa, meel walba Isaaq maadan ka cunayn meel walba.
Hawiyaha waa dad la isu keenay, ninka waa la isaga soo daraa. Shiikhaashu Hawiye maaha, Gaal Jeceltu Hawiye maaha. Maxay ahayd nimankan maxay ahayd Habar Gidirta qayb baa ogaadeena, Abgaalkan Kanadiid baa dhalay oo Majeerteen bay u badan yihiin. Marka aad eegto ma aragtaa dhaqankooda iyo skin colorkooda, ma inaadan Hawiyaha lagu sheegaya waa iska magac wadad la isu keenay weeye. Baadicadda iyo jiifada ujeejeen iyo waxan waa Oromadii oo af Soomaali baratay wixii beeraha lagu faran jiray. Maca midyihiibay waxay nimankii Madhibaankee waxay yidhahdeen noo kaalay, noo soo rara, waa Hawiye, Karinle Hawiye iyo waxbay ku sheegeen, magac kale ula baxeen oo waxay yidhahdeen kuwaana noo soo rara.
Marka dadkan waa dad is urursanaya inaa inagu sideed ma nahay oo ma isku ilaa Daaroodka ilaa hadda la galaa, ilaa hadda Daaroodka la galaa maalin. Haa, marka dadkan.